Muwaadinka ah ee ganacsadihii xaqa buu cashuur dhaafu leeyahay. Isagana wixii looga soo baahdo ee dowladdiisu uga soo baahato waa kaa bixinaya. Haddii dowladdu ganacsatada Somaliland lacag ay uga baahato, way ka qaadataa. Xaqna cashuur dhaafta way u leeyihiin oo dowladooda way weydiisanayaan. Wax ceeba iyo wax layskula yaabo ma aha. Waxaad dacaa noqonay aad odhanayso cid cashuur lagama qaadi jirina, cid kaa dhegaysanaysaa ma jirto. Laakiin eeg, waxaa qaran dumisa ama aa qarannimadii meel kaga dhacdeen marka aa haddii bidikadahay 2000 oo qof oo Ogaadeena aa soo rarteen oo muwaadiniin ka dhigteen ee basas ku soo rarteen. Waa kan
Waaye, iga yara raaliyawo, waxaan kugu yidhi, ma kuu sheega, caawa waxaan qarxinayaa, iikaadi, caawa waxaan qarxinayaa sira badanaan hayay oo xukuumadda Kulmiye dalka ay ku sameeyeen, xukuumadda Wadani heleen, ayaan halkan ka sii daynayaa caawa. Ku socda.
Dhegayso Morisow, ma kula tahay in aamisku idiin khayr badan yahay? Ma waxaad doonaysaa sidii dumarkii in halkan la yooyoalaysto?
Maya, iikaadi, 3500 oo ciidanka qaranka oo register garaysnaa oo mushaharkooda la qaadan jiray ayaa la waayay meel ay ku jiraan. Idhegeyso.
Ciidan baa ku wareegayseen ilaa
Idhegeyso. Wallaahi waa reality, wallaahi inaana been ka sheegayn, weli Ilaahay baan ku dhaartay, 3500 oo askari oo mushaharkooda la qaadan jiray ayaa la waayay.
Inta ku dhaarta eed sheeganaysaanba Ee guuli waxa weeyaan ciidan madaniyaanu qaramaynay.
Ayaa la waayey. Ma ciidanka madanigaana kama hadlayo.
Ciidan baanu u fiirinay, Laakiin qarannimadii oo dhan baad la luntay.
saddex kun iyo shan boqol oo askari oo mushaharkooda la qaadan jiray baa la waayay meel ay ku jiraan oo ay ka register
Waxaasina wax dowladdu ay shaqo ku lahayd baa ahayd. Nimankaa beelaha ku jiruba waxaa soo
Waxaa la helay, iikaadi, waxaa la helay 800 oo shaqaalaha dowladda oo maxaa mushaar qaadan jiray oo meel ay ay ka register garaysan yihiin la waayay.
Maya, adna wixii lagaa helay baanu
Eeg, waa kuwa dareeriseen 800 oo shaqaale, waa kuwa Dowladda Wadani 800 oo shaqaale ah ayay dareerisay oo reernimo ay ku
Sidaan u dareerinay? Sidaan loo dareeriyey?
Reernimaad ku difaacaysaa?
dareerisay.
Bal wax noosha waxaad nagula hadlayso.
Haa, ka war.
Ma ani reernimo kuma difaacaya, anu waxaan difaacayaa xisbiga Wadani baan difaacaya, laakiin dalka halka la geeye malayn maysid haddii aad xaqiiqada hoos u eegtaan.
Adigu iminka ma reernimaad ku difaacaysaa? Oo dalka adaa Dhegayso, eeg, eeg, dhegayso.
Halkan TikTok.
Bal adigu hadalka noo soo dhigoo dhegayso. Dalka halka la geeyo sowma kama hadlaysid iyo dagaalkii dhacay. Adigu dagaalkii dhacay adigaa basaas ka ahaaye, xusbiga Wadani baa basaas ka ahaaye oo halkuu ciidanka geeyey iyo waad arkaysay inamadiinni reerkiina ahaa waatay Laascaanood joogeen iyagoo sidaas silsiladayaal ugu taxane. Dalka yaa meel geeyey? Ma adaa geeyey mise bahalkii? Hadda jasnow intii Cabdiraxmaan joogay maxaa laga siiyaa ninka la yidhaahdo odaygii magaciisa ii gara odhan jiray, odayga odhan jiray maabihin baa xad kale, maxaa laga siiyaa? 24-ka saac Ogaadeen buu hor harsanayaa. Ogaadeen baa intaa kaba ula baxaysaana, maxaa laydinka siiyaa? Dalka miyaydan joogin oo haysanin iminka? Basaasiin idinkaa dalka ahaayoo basaasay. Haddaad xusbiga Kulmiye iyo riwaayad ka sheekaysaan iyo ciidan baa sidan ahaa iyo riwaayad ka sheekayso.
Iyaga waxa weeyaan qaybta dacaamka shaqaysa oo ciddii wax u dhiibto unba wax ka qaataan, wadaninimo ma yaqaanaan.
Wuxuu ha tilmaamin aakhiro waxaad
Eeg, maasha Allah, wuxuu maanta Eeg, dhegayso.
Waxay iga jawaabtaa saddexda kun iyo shanta boqol askariya qaadan jiray mushaharkooda.
May adu saddexdaa kun iyo waxaa iska dhaafo.
Ii sheega.
Maanta dhibaatada Ciro haysata ee uu aqalka ugu xidhan yahay.
Anaa kaaga jawaabi doono.
Ee uu maanta dhibaatada haysata madaxweynaha ee aqalka ku xidhay, ee uu tallaabo u qaadi laayay, ee uu qof u bedeli laayahay, ee uu wax u sheegi laayahay, do you know waxa haysta? Waxaa la yaala wixii dembiye ee uu soo galay. Tanna ii dara, waxa weeyaan laba daran mid diiro weeyaan. Waxa la yaala wixii uu soo sameeyo dhan ba isaga maanta ku dul qarxaya. Hadduu kan taabto way ku qarxaysaa, hadduu halkan taabto miinayo midhan buu isaag dhigay. Waxaanaan la yaabanay waxa weeyaan
Isagaana diray, isagaa shirka, isagaa buurtana saaray.
Haa, waxa weeyaan dhibaatadii uu soo geystay ayuu maanta xalu laayay uu ku
Degmoy ku darso, welibana waxaa laga yidhi dadkan, waxaa laga yidhi afar afar mishaaraad qaadanaysiin sida beesha Muuse.
Imikaba waxa la yaala wixii habar niikisay iyo waxa la yaala wixii baalasho dhuusay, nin wala mushaar baaqalkii ku qaataa. Lacagtan dowladdu la yaaban yahay waxay gashaa xaafado dhanba ayaa masruufka loo qoray, dadaan xataa dowladda bayroolkooda ku jirin ayaa lacag Haa, ayaa mishaaro la siiyaa.
Afar afar mishaaraad qaadanaysiin baa laga yidhi.
Haye, markaa ma dowladnimaa la dhisaya? Dee dadkoo dhan biil ha wada qoro. Hadduu dad biil u qorayo Somaliland guryaha waa lagu wada gaashanay, xaafadoo dhan wada qaybi xaafadaha oo reerba yaanu qatanaanin. Haddaad dad u qaybinaysa lacag, waa naga daaya waalida ad keenaysaa.
Waa kuwa Muse Ismaaciilkii imika weeran, Muse Ismaaciilkii Ceergaabo ila iyagaa.
Waxay leefaan bay laayihin dee waa run.
Maya, nimankaasi niman muwaadiniina oo lagu guuray Oo haddee beedika raggoodii maalintii la laayay layidhi nabad shuruud laana qaata, waa kuwa weeran ee imka ay jiqiyagiyo dowladdu isku yihiin. Ka waran raggii ah, war kuwii wax idinla ogaa waa idinka Hargeysa ku laayay. Maxaa ku dishay ninkii ayaantii dhaweyto? War wallaahi inaan hoos aan idiin galo ma doonayo, inaan waxba adigii baa le waxbaanu fashilinaynaa. Wallaahi reer wadaniga waa laydinka xishoodaa, xishooda, hoosu xishooda. Dalka waa laydinku hadiyadeeyey, waa laydinkaga xishooday, xishooda.
Wax kale iska daaya, odaygii islaantiis qabay soo kala dhex galeen, sariiraha dhexdeeda xataa ka bilowdeen. Markaad meel kale
Yes, waan ogahay wallah.
Meel kasta ay fataalnimo ka galeen, islaantii odaygii xataa la doonay in la kala dhex seexdo. Markaad fataalnimadii la dhameeyey yaa.
Markaasay hadhadlayaan, odhanayaan reer Kulmiyaa wax sameeyey.
Hadlaya ku socda ciddii kale anaga cadhaysinina dhe, madaxaadna xanuujiseene.
Wallaahi hadlaan.
Kala baxay.
Alla, anigu waan ku socda, anigu waan Moris caawa saaxiibka dhulka la dhacee ka baneeya. Caawa dhalkaa saan jooga ciil bay iga baxaysay.
Imigaa timida, sug defood caday, waa kaa horreynay, sug sug.
Noo daa niyahow, noo daa.
Waa kaa horreynay, sug defood caday.
Moris, aanu inanka daaya ku ka badinay dhagihiisa caawa annaga nala xusbiga yaga iyo afaraygintu soo gala, waxbaan idin fashilinaynaa. Muxuuna fashilinaya isagaa fashile? Ma fashil baa wax fashilin karaa? Ma fashil baa wax fashilin karaa? Miyaanay ahayn dadkii buuraha dowladda u fuulay? Miyaanay ahayn kuwii maxay tahay nasabkii Isaaqba ka baxay wuxuu? Miyaanay ahayn? Maxay ku hadlayaan? Miyaanay ahayn kuwii maxay haytay isqaawinaya ee lahaa maxay haytay ma nihin Isaaq, kuwii lahaa xaggaa dowladda xaggaa kaga soo dhuftaan, xaggaa kaga soo dhufano, qabqabtoo ha nixino, annana waa laynana laaya? Miyaanay ahayn wuxuu wixii lahaa Laascanood ma yaale? Miyaanay ahayn wixii faqashta la socday? Miyaanay wuxuu ahayn ee garan waaye tolkood iyo dalkood iyo dadkood iyo waxa u dhex yaaltoona garan waaye ambaday? Miyaanay ahayn? Ma markaanu nabadii u soo barinay isnidhi ku soo celiyo go'ahwiyo shaalka saaro asturo ceebtooda iyo maxay tahay iyo baabooda iyo hoogooda ha fashilinina oo maxay tahay ka maarmi maysaan oo meel laga dhashay ma dhawa iska daynay ee weliba hadiyad gooy ku siinay saarneen nidhi waa taa dowladdiiyo qaata ayay haddeer annagii noo soo fadhiisteen oo aanu weliba mucaaradadii ka daynay ee aanu weliba nidhi maxay tahay yaynaan ku dayan raad aroor iyo dub looma raace waxay sameeyeen yaynaan samayn ee aynu nin lexejeclada dalka iyo wanaagga dalka iyo tolkaa cadhooday inaguna yaynaan ku dayan ayaa haddeer iyagii leeyihin idinkaanu wax idinka fashilina. Maxaa naga fashilinsaan idinkii baa soo ka liiban cadaale baraha bulshada idiin fadhiya, soo kan wax walba fashiliyey ee ilaa sixirkii sheegay ee hoog iyo halaag ka warramay ee dhulkii wax lagu qariyay ka warramay ee dhulkaa tagteen ka warramay ee kiisaskaa soo gasheen ka warramay ee kriimanadiinii ka warramay. Managaa idinka warranayso? Idinkaa durba waa isku dhuusay iska warramay idinku. War naga xanaajinina, na nabadgeliyo, na daayo. Hadaa na dayn weydaan, wallaahi bilaahi ceebihiinaanu habeen walba sidii ciyaal suuqan anaanu idinla qasanana usoo fadhiisanayna. Moris maxaa ka khaldan caawa? Muxuu nooga xanaajinayaa? Waa annaga maxay tahay dhiigga noo taabanaya annagoo afka biyo ku qaadnay isniin dowladda daayo.
Maya. Cabdiraxmaan haddii yidhaahdo waxbuu khaldayba inaadeer halkanaa laguu soo fadhiisanaya leeyahay dalka hebel baa dalku baaba buu ahaa. Haddii imika waa madaxweyne dalka jooga, waa la dhaliilaya, waxbaa laga sheegaya. Markaasaa halkan laguu soo fadhiisanaya.
Oo yaaba taabtayba oo yaaba taabtayba horta madaxweynahan iminka yaa odaygan yaa taabtayba horta? Odaygan ma cid baa taabatayba horta?
Haddii la dhaliilaba haddii la dhaliilaba waa lagu qabsanaya, ka waran.
Waaba lala saayirabe. Yaa taabtay odaygan? Inaadan cidiba ma taaban, inaadan balaaya wallahi dadka afkooda ka soo qodayaani. Bahashana waa taa kala degtaan oo annagu idinka roonaanaanu iska kiindaynay ee aanu isnidhi waa kuwan haddaabay noocan u hadlayaanoo noocan u soconayaanoo noocan waxu doonayaanoo noocan wax u cunayaan oo xadkii ka baxeen oo qaaryaadaan xitaa isku diin ma nihin dadkan, isku diin ma nihin, jannada ha lagu gale Isaaqa laaya. War waxaa miyaa silowdeen? Isaaq ninkii dilaa jannaduu gelayaa. Kuwii lahaa meedna ahayn? Kuwii lahaa maxay haytay diin isku diin ma nihin? Kuwii lahaa isku dhalasho ma nihin? Kuwii lahaa waxbaba nagama dhexay meen idinka ahayn? Kuwii leefleefayay faqashta walaalkayo faqashow daaroodo kaba waaweyno igu soo durgadaan ku he meedna ahayn? Hana waalina annaga oo saacaddan meeg faraha noo gelinine, nagala fadhiista edab darrada, annagana hana waalina.
Mee soo noqo, soo noqo. Iyaguna ha joojiyeen, yay isku keendirin. Eeg hadda, yay isku keendirin. Ad idinkuna soo noqda. Hadow salaam reer Wadaniyo.
Maya. Haddii maalin haddii siyaasiyiinta dalka jooga ay mucaaradaan Cabdiraxmaan, ay si ugu kululeeyaan, wallaahi waa bilaahi inuu wiigshii shaqaynay inuu odagaasi korontadu ka tegayso. Waa la iska daayay marka, bal ha joog jooga la meesha. Markaasuu isaguna ciidan baa la waayadahayaa halkan aan calaynaya Moris.
Ciidanka la waayey de waa Daaroodka ay kaxaysteen xagga kale ka soo jeestay. Ciidanka ay waayeen de waa Daaroodka ay kaxaysteen xagga ka soo jeesteen.
Maybe inay xitaa iyaguna raaceen kuwooda xagga kale ka soo jeesteen. Labana arkan iyagoo hubkiyo ciidankii iyo hubkiyo darayskiiba ku tiirsanoo xagga kale Leescanoo taagtaagan baanu arkayni. Maybe inay kuwoodii tageen oo dabadeedna Muuseba wax kale uma soo rarina. Markuu arkay xaaladuba halkay tahay, uu is yiri, "War ragga wixii halkaa jooga meesha ka soo qaad." Subaxiina meeshiiba ay iska soo dareereen. Maybe walla iyagoo halkaasay nagula qaadan jireen habeen iyo maalin, ay odhan jireen, "Daaroodow, Dhulbahantow, abaalkii nin abaalkii aanu idiin galay noo guda. Waa nagii Kalshaale hubka idi siinay, waa nagii Kalshaale baabuurta
Wallaahi.
Caday, su-aal baan ku weydiinayaa.
Arrintaa
Baabuurta idiin soo rarnay, waa nagii iisug mashaale.
Iikaadi. Iikaadi, Iikaadi.
Maashaalla, iisug, iisug. Waa nagii baabuurta hubkaa idi siinay, waa nagii rasaasta idiin soo rarnay, waa nagii abaashanee raashinka kane yaa lagu leynaya hubka iyo rasaasta Dhulbaanta siinayseen.
Su-aal baan ku Fool caday, su-aal baan ku weydiin.
Soo Habar Jeclo maydun leynayno?
Fool caday, fool caday, Su-aal baan ku weydiinaya.
Waar soo laayo Habar Jeclo. War wax walba waa noogno, haddana waan iska kiindaynay.
Anigu waan u dhuun daloole, i dhegeyso, anigu waan u dhuun daloole.
Annaga haddana Isaaqa nagu kala fagfagine, naga daayo.
Hay Hay, su-aal baan ku weydiinaya, su-aashan iiga jawaab si saxa. Adee caawo dhan hadlaye. Muuse Biixi markuu ciidanka soo raray habeenkii, ciidankii Gooja Cadde joogay macaal hubkoodii oo dhan uu soo raray, ay soo baxeen. Ciidankii Laascaanood galbeedka ka fadhiya uu soo raray. Ciidanka Maraaga joogay sababta rakaalka looga dansaday ee loo soo rari waayey maxay ahayd?
Dee waxa haysta dee annagaa kuu sheegayna.
Jawaab. Ka jawaab.
Annagaa ka jawaabayna.
Muusa ugu talagalay.
Waa miyo galmuudka annagaa kuu sheegayna.
Ilaah
Annagu fajiga waanu naqaan oo dadkaanu nahay ma taqaanaa?
Muuse ku Subxaan Allah. Muuse hadduu
Annaga fajiga nooma laaqi karta. Annagu Habar Jeclaanu nahay. Xagga dambena laba indhood baanu ku leenahay, xagga horena laba indhood baanu ku leenahay. Wallaahi afar baanu leenahay, aan laba Isaaq lahaynba. Fajina nooma walaaqi kartid. Muuse Bixi markuu soo raray, maxay ahayd, ciidankuu leeya soo baxa, waxa weeye waa xilli gadoonba ay ku jireen ciidamada Maraago. Waa xilli ay idinku wax walba damiseen oo wax walba fashisheen oo wax walba ku dheesheen oo xitaa ciidamadiini soo guureen weeye.
Oo miyaan la isku dilin Gooja Oo miyaan Gooja oo miyaan Gooja
Oo lagu kala dhex jiray labada ciidanba ciidanka Maraago markaa gadoonbuuba ku jiray. Wuxuu dagaalamo dagaalamo dagaalamaba, markii uu ciidanku rasaastii iyo hubkii iyo biyihii soo doontay, Gooja Caddaaba la joogay, Gooja Cadda laftiisaaba la joogay. Niyow, maxaad ka hadlaysaa? Waa maraad wixiiba idinku ku dheesheen ood wixiiba dhex gasheen. War yaadha Isaaqow, Isaaqow, reerkaa waa ognahay, ma iska dayna hadalkooda? Ma iska dayna waliyo reerkaan iska dayna hadalkooda.
Inaga daaya.
Aan kuu sheego arrintaa horta, inaga daaya, wanaag kala kulmi mayno, laakiin iyagaa ina fadhaa. Yacni dhibaatada jirta waxaad moodaa inantii lalahaa waxa la yidhi inta la waanshay haddana tiri ii dhaqsada baad moodaa. Marka aad tiraahdo ilmaadeerayaalo, wixii xumaaday way xumaadeen, wixii daantaana dabayl ha qaado, wixii daantaana dabayl ha qaado, dalkiina idinkaaba maamulaya, ayaa halkan lasoo fadhiisanayaa. Waa waxa la odhanaya waxaana reer aad samayseen Kulmiyow, waxaana Muuse sameeyey. Muuse gurigiisiiba iska jooga. Waxa weeye Muuse maanta mucaarad idinkama baahne eh, waa nin xil qabtay oo madaxweyne soo noqday oo ka dego gurigiisa iska fadhiya. Maanta madaxweynaha jooga mucaarad iyo maxaafidba u baahan. Muuse maxaafidna uma baahna, mucaaradna uma baahna. Haadow salaam, waa oday gurigiisii jooga. Sida aan loo hadal haynin Daahir Riyaale Kaahin iyo Ilaahay ha u naxariistay raggii kale ee kuwii dhintay, Muusena in aadaysaan baa fiican. Laakiin waa dowladda joogta haddaa leedihiin mayti baanu nahaye, dee hana mucaaradina oo noo sheegtaan oo taadan waryaadha mayti baanu nahay oo mucaarad ma qaadnee, hana mucaaradina, idinma mucaaradayno.
Oo mucaaradadayadiina Muuse weliba la kora.
Hahe, markaa waxa weeye ilmaadeerayaalo, wixii dhacay waxba inagagama qarsoona, wax allaale wax inagaga qarsooni ma jirto. Halkaana Liibaan Cadaala ka caddeeyey habeen dhaweydi waa la weydiiyey, dhegahaygaa qasilka iyo ciiddu buuxinayso. Weliba iyaga reerkooda isku qabsaday, waxay ku yidhaahdeen, "Maxaad inoo leedahay? Miyaynan dagaalka ku jirin Liibaanow? Maxaad inoo leedahay haddii bidkay wixii dhacay inagaa qaybka ahayn?" Wuxuu waryaara, ma run baynu isu sheegnaa mise been? Waynu is ognahay Garxajiso, waa wallaahi waa bilaahi. Horta ninkaasi wallaahi waa xiniyo cadde. Anigu waxaanan leeyahay war reer Isaaqow, ninkaa intuunan waalan, waa nin fariidey, ninkeena fiicanna inagaa waalle. War ninkaa waxa laga dhigo oo hala dejiyo. Wixii uu qalday wuu arkay, Cabdiraxmaanna inuunan meel u soconayn buu arkay totally. Wixii uu qaldayna wuu arkay. Wuxuu yihi, "Garxajisow, ma run baa doonaysaa mise been? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi wixii dhacay inagaa lamaroonka ahayn," buu yidhi. Laakiin ragga aad sheegaysa wuxuu raggeena kuwa xidhxidhan miyahan iyo kuwii ku dhintay war qabtaa kula kulantay buu yidhi. War miyaynan xitaa ragga madaxda ah buu yidhi, ragga madaxda ah habeen walba Hargeysa aynan kula shiri jirin?
Habeen walba kuweena madaxda ah ee ciidanka ku jira, war habeen walba miyaynaan Hargeysa kula jiri jirin buu yidhi. Wixii ciidankeenna iyo dalka ku dhacay innagaa u sabab hayn buu yidhi. Laascaanoodna dagaalka innagaa ka ridnay haddaynu Garxajisnay. Wallaahi way duwanta, way taal, waa la helay. Laakiin waxbaan iska eg, isagu waa fariid, wuxuu waxbaan iskaga maydhay.
Inaadeeray, inaadeer, anigu halka kan Eeg inaadeeray, halka kan xaawaay, halka kan berigii aynu joognay dagaalku socday Berigii dagaalku socday halkan aynu joognay, ila malaa macaqlin ina waa ina wax xasuusataane.
Ala Liibaan baad rumaysanaysaa. Liibaanoo cadhaysan baad rumaysanaysaa markaa.
Maxaan idinku odhan jiray? Maxaan idinku odhan jiray? Anigu dagaalka waxa riday Garxajis ayaa riday, laakiin waxay islahaayeen mucaaradaad bay ka wateene, noocan inay noqonaysa may ogeyn. Miyaan idinku odhan jirin?
Ha, iminkana arrintaa kor baynu uga baxaynaaye, arrintaa kor baynu uga baxaynaaye. Eeg, Liibaan waan waraysanaynaayo.
Dhibta waxa keenaya, eeg, labadiinaba waxa dhibta keenaya. Maasha Allah.
Inaan ma doonayo reerka inaynu ku rafane. Eeg, inaad horta reerka
Lama xisaabin, eeg, maxkamadna lama saarin, lamana xisaabin. Marka waa abaalkiina isaa yidhahdaan.
Horta eeg arrintaa, eeg, reerkaa ku rafan mayno, kor baynu uga baxaynaa. Eeg, arrintan waxaa la kaxaystoo la qalday wax magaratadii, nin dan le baana qalday. Dumarkii iyo maxastii iyo wax magaratadii ayaa lagu guuri, lagu guuri. Iminkadan laftigeeda wax la garbadiirinimo nin daguugan ma weydo. Haddadan laftigeeda Liibaan kicin labaad buu wadaa, ka ridayaa dowladana waa Liibaan. Sababtu tahay wax magaratu ninkani wataa, wax magaratadiisi duminaya. Halkanay kuu soo fadhiisanayaanoo marka dowladda dhaliisho adiga oo hadda toosinayana waa lagu qabsanaya, ka duminayana laga qaban maayo. Inaadeer Liibaan idinba waxbaa ka dhegaysan jirteenoo waa ninka kursiga idin saaray, annana waxbaanu ka dhegaysanaynaa. Weliba waxaanu doonaynaa inaanu maanta ka dhigno suldaan hadebedka reer Shixisixaaq. Arrintaa isagaa qiray, shakina kama joogo, laakiin wixii dhacay
Oo ma Liibaan waashay oo noqday ninaan waxba kala garanayso, kii idaacadda dhan inii hayee, dadkoo dhan guubaaban jireen, lacagta uruurin jireen, wax kasta inii qaban jireed, ku daba tukan jirteen.
Laakiin wixii dhacay
Ma iminku qof kala noqda Liibaan miyaanu kii uun ahayn?
Iminkana eeg wixii dhacay waxa wanaagsan. War wixii daantaana dabaylaha qaada baa layidhi, wixii daantaana dabaylaha qaado laga taloobo. Wixii laga sii hadal hayaana waa qalad, waxaa Muuse usii hadal haysaana waa qalad. Laakiin haddaa Muuse soo hadal qaadaan, idina waxaa fasheen uunbaa la keenaya. Ogaada, Muuse daaya, idina wixii aa fasheen waa la ilaawaya. Waa intaas.
Muuse waxbaba mare, wax loo daayiyo, wax loo la iska daayo iyo wax loo qariyaba Muuse mare. Muuse wallaahi oo bilaahi oo talaahi, anigoo naagaba jeclaa, waxaan aaminsanahay inuu geesa qaran haban aaminsanahay. Haliyey buu ahaa.
Muuse Geesi tol waayey buu noqday.
Haliyey. Geesi tal waayey buu ahaa. Xiniinyaha la qabtay, xiniinyaha waxaa la yiri, nin baa la yiri walaalkii geesi ku jira geesi noqon waa.
Wallaahi maanta Liibaan Wallaahi kelmaddaa maaragtay, nin walaalkii geed ugu jiraa gees noqon waa.
Ahaya.
Tudhay buu Liibaan lahaa, maantuu lahaa oo lahaa inagaa
Kaa yidhi waan wada xanuunsanaynaa ee isagiiba caddeeye, dhaar uu dhaartay, wallaahi iyo bilaahi tollaahi buu yidhi, kulligeen inteenii wax qooshi jirto oo dhan nin walba xanuun xun baa ku dhacay, wuuna dhaartay ka war.
Wali amarku inkaar buu leeyahay, amarku sharciga islaamkaa sheegay.
Weliba nawaaley ma Anigu waxaan leeyahay ma dhadhawa ilaa ciray kusoo baxaysa cisho dhawey. Walaa waa laydin dhakhtaradii laydin dhigi lahaa sii doondoonta dhe, ma dhadhawa waan kuleeyahay weliba.
Weliba dad badan oo
Ba ku darsadaa, waad i dhegaysanaya hablow goor habe.
Ah, war reerka arrintooda haddaba kor uga baxa, kor uga baxa. Cabaar baynu harbuusaynay, waa tol, war tolow cafis, cafis iyo saamax. Arrintii siyaasadda kusoo noqda, arrintaa reerkana ka baxa. War reerku ila waa tolkeeno.
Maya, iyaga eeg, iyaga dadka qodqodaya waxay galeen baa la og yihiin. Lama dacweyn, waxba laguma samayn.
Waxba male. Inankaa ma inaa kor baynu uga baxaynaa.
Dadka qodqodaya haddana.
Eeg, imaqal, hadalka laguma tunte ee waynu ka baxaynaa arrintaa.
Waan ka baxnaaye, wixii kalaan ka hadlaynaa daba.
Eeg, moralkaan u dhisaynaa Moraso. Moraso waxa weeyaan sheekhu si yaroo diblomaati ayuu wuxuu wadaa, aamusnimo wuxuu wadaa, ha iska aamusnaada, aamuskaa ugu daaya dad iyo idinkuna kaga raalli ahaada.
Caawa qolka hoos buu socdaa hadalka.
Degmo, inaan waxaa ku weydiiyey, Degmoy, su-aal baan ku weydiinaya adiga.
Hadalka isa siiya, hadalka isa siiya haddaba.
Yaa qaatay? Cidda qaatay waa ka baxay.
Annaga qaadana, sugday col jabiyo.
Bal falanqa sare u daaya, dabeedna Khadar baa la siinaya col jabiyo.
May. Waaba soo koobayaaye.
Ilmaa reerkaa ha ku soconina, laakiin kor uga baxa.
May. Waaban joojiyaa dee, toole kama hadlayo, kama hadlayo.
Ha, kor uga baxa dee tol bayr war talow cafis iyo saaxa dee waynu kaftamayna.
May, kama hadlayo anuu dee toole waxay sameeyeen way og yihiin. Waa maxkamadna lama saarin, markaa waa abaalkeena horta taasi inay ku celceliyaanoo anuu taa kamaba cadhoodaba. Taasi waa ilduufkii dhacay ka mid tahay, dib loogu noqon maayo. Laakiin wixii jira weyn laga hadlo. Anuu horta dowladda ama Etoobiya tagta ka hadli maayo, xalay baan warkayga dhameeyey. Laakiin laba arrimood oo kale inaan nii sheegaan rabay. Waxaa la waraystay maareeyaha dekedda Berbera baa la waraystay, hay-adda dekedda haysta.
Arrinkii Dubay baa laga waraystay, BBC da waraystay.
Kaadi, qof dambo halkan cay ku soo qora, bal hadday kaadi, qof dambo halkan cay ku soo qora oo madaxda dalka aflagaadeeya ama reere aflagaadeeya, waxaad ogaataa block iyo delete baa kule. Totally arrintii kaftan bay ahayd, waana ka baxnay hore uga. Qof dambe oo kusoo qora, wallaahi inaydan dib u daawanin qolka. Iminkaba waan idin sheegay, waa digniin, waa digniin. Hallo, waa digniin. Okay, waaye kan joojin, waa kan iyo sug imkan siinaya, ku soco.
Wuu hadlay, markaa wuxuu yidhi arrinkan baa la yidhi bal ka waran ay soo kordhay. Markaa wuxuu yidhi awal shixnada Dubay nooga timaada buu laba dekadooda kale soo mari jirtay, markaas inaga noo iman jirtay, waqti badan bay qaadan jirtay. Dekada Jidda iyo dekada Jabuuti mari jirtay buu yidhi markay Aasiyada ka timaado. Markay Yurub ka timaadana buu yidhi qaybtan kale badda sare ka timaada ee Masar oo kale, deegaanada Yurubtana ka timaada buu shixnadu Jabuuti bay noo soo mari jirtay, marka inaga haddana noo iman jirtay buu yidhi. Imiga wixii baa laga saaray meesha, Dubay bay toos uga imanaysaa buu shixnadeenu, oo halkaa waqtigii muddada ay qaadanaysa labada dekedood intay soo martay kontineerada ay soo dhigaan maraakiibtu ay dib noogu imanayeen baa yaraanaya. Waxaa kaloo jirayay buuri kontineero Aasiya toos uga imanaya oo dekedeena intay yimaadaan Dubay intay halkan wax u dhigaan Dubay haddana looga qaadayo, iyo kuwii Dubay la dhigay haddana inagana looga soo qaadayo isweydaarkaa buuri. Oo gaadiidkiina waa la diyaariyey buuri, labadaa dekedood ka dhex shaqaynayay oo shirkaddan DP World way noo soo diyaarisay hawshana, saaban ku bilownay buuri. Arrinkaas waa arrinkaa bisha waa wadnay, imigumaan shaacinay. Taasi waa taa weeyaan. Ta labaadna waxa weeyaan, waa anigii nii sheega waxa Jabuuti ku wada shiray wiiggii dhawada, Cabdiraxmaanna maqnaa, labada cisho maqnaa, ninka ilaalada xeebaha Somaliland ina Hura Hariye ku Jabuuti isaguna korneela oo Ismaaciil Maadeer yihiin iyo ku Yabaniya, waxay ka wada hadlayeen ilaalada badda cas amnigeega ayay ka wada hadlayeen, inay iska kaashadaan, ay ka ilaaliyaan budhcadbadeedka iyo dee wixii lagu meereysanayay argaxisadii ay lahaayeen. Marka arrinkaasina wuxuu dhacay 2 cisho ka hor buu dhacay. Marka dee Jabuuti marna waa tan shir noo qabanaysa, marna waa tan nageys wareemase, dee waa laba isqabanay weeyaan, inay marna maad aragtay balaqa noo laalaadiso, marna maad aragtay ay oofta naga dalooliso. Marka xukuumadda baan anu codsiga u diray, waxaan leeyahay wixii hore dhace, laakiin waxaana lagu wada dee mar walba nila shirqoolayo, dee waa inaad ka weynaatiin oo ka kortiin. Qof walba dee dantiisu u shaqaysanayaayo, nin walba dee madaxweyne walba dadka dadkiisu u shaqaysanayaay. Mr President, dalka waxa lagugu dhiiba dadka inaad arrintooda ka shaqaysid, dee taasina waa tug aan maad aragtay fariinaan kuusoo dirana weeyaan haddaan nahay dadka taageera Jamhuuriyadda Somaliland ama dowladdaba. Marka waa inaad adiguna dee danta dalka ka shaqaysid weeyaan. In maalinta la doonana lagu yeero, maalinta la doonana maad aragtay adi maad aragtay wax opposite lagagu sameeyo, dee uma qalanaan leenahay haddaan nahay shacabka Somalilanderka. Marka taana waa inaad iska ilaalisiin. Waxaan kaloo ku darayay
Madaxweynaha daay, madaxweynaha daay, madaxweynuhu waa fariid, waa fariid, waa fariid, waa fariid oo uu shaqaynaya.
Waan gartay. Waxaan kaloo ku darayaa horta
Madaxweynuhu wuu shaqaynaya, waa madaxweynuhu wuu shaqaynaya.
may uu Shaqaynayaa ee sida kuwa kaleba dalalkooga ugu shaqaynaya, isaguna ha noogu shaqeeyaan leenahay. Aamuskan badanna ha iska daayo iyo isdabayaacan badan la isdabayaacayo.
Ku dhufanay. Hay, ku soco.
Marka anigu waaban ka baxay, intaaban iyaan nagu soo koobaya dooladhada.
Waay, Khadar wuu degay. Bal Morris baa aad u cadhooday oo cabaaraan hadlinay, laakiin waxaan ka yar horraysinay Cadow Jabiye, Cadow Jabiyow, Cadow Jabiye iyo Bisil markay hadlaan baan Morris
Waa iska sugaya, iska sugaya.
10 jeer baa hadleen Morris.
Iska dhig, iska hadla.
Meedaa ha hadlaynaa dheer, 10 qof baynu kula hadlaynay. Morris min qof islaam ahayn.
Moorisoo hadal, Moorisoo hadal inaadin.
Hadal waa caadi oo kaa dambeynaya.
Ha, arrintii waynu laalaabnay reeraha anyway. Cadow Jabiyow, hadal.
Ha iga horeeye, waqti baan idin hayaa maanta, iska qaateen Moorista.
Bisi kay qaado Morris, time ma haya buu yidhi oo wuxuu yidhi.
Tay marka cadow baan u daynaya horta.
Maasha Allah, mise muu soo baxay? Okay, ku soco.
Waan joogay, waan joogay. Horta dee anigu waxaan ka hadlayaa uun xaqiiqada jirtaan ka hadlayaa. Koley dee xukuumaddan talada dalka joogta iyo tii shalay tolo joogtay labaduba waa Somalilander. Dee Cabdiraxmaan aanu cid horta kama xigsanayo, waa madaxweynaha qaranka Somaliland. 65% qof oo Somalilanderaa soo doortay. Sababta lagu soo doortayna waxa weeyaan uun in la ogaaday inuu mudan yahay saddexdii nina tartamayey, inuu Cabdiraxmaan ugu mudan yahay, ay shacabka reer Somaliland sidaa codkooda ku siiyeen bari ilaa min galbeed. Haa, bari ilaa min galbeed.
Cabdiraxmaan baa ugu muwaadinsanaa, ku soco haahe.
Muwaadin anu kamaan hadline, isagooda muwaadiniin bay ahayn inuu ugu mudan yahay. Taa markan ka imaado, anigu waxaan realitygun baan dul istaagayaa.
10kii bilood ee dalka joognay, ee xukuumaddani dalka joogtay. 10kii bilood ee dalka xukuumaddani joogtay, maxaa la qabtay, maxaa qabiyaa, maxaa la doonayaa in la qabto? 10kii bilood ee dalka la joogay, siyaasadda arrimaha gudaha oo aada u qasnayd dib habeyn badan baa lagu sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey waxyaabo fara badan. Kow iyo laba haddaan soo qaato, waxyaabaha xukuumaddani hirgelisay waxaa ka mid ah inay systemkii dowladnimada oo dhan isku xidhay. Arrinta dhinaca booliska oo kale haddaan tusaale usoo qaato, awal OB baa wax lagu qori jiray, buugaag baa wax lagu qori jiray. Xukuumaddani digital bay ka dhigtay. Haddaad saldhig hebel dembi ka gashaa dhowtoole, mar kale lagu soo qabto inaad dembi saldhig hebel kasoo gashay Laascaano, bahashii ku yaala Ceerigaabo, ku yaala Burco, wixiiba way soo baxaya, informationkaagii halkaasu kasoo baxaya. Waa tallaabo la gaadhay oo dhinaca horumarinta. Waxaa la mideeyey cashuurihii oo dhan baa la mideeyey.
Morso, Morso, waan kaa yara In yar yara sugsug.
Ii kaadide, ha soo kufiyo.
Waxqabadka iyo waxaa intaad ka tagto, mowqifka inagu hareereysan iyo halku madaxweynuhu tegay iyo wuxuu ka soo Iyo istaraatiijigayna hor yaalla iyo maxaabiista inaga xidhan habeenka oo dhan la tuujinayo, gagta lagu hayo, taasaa dadku ay doonayaan u han weyn inay maqlaan.
Waan usoo socdaa. Siyaasadda arrimaha gudahan ka bilaabay.
Please talk about that.
Hayaag, anuu saddex baan u kala qaado, waan soo kufinaya siyaasadda arrimaha gudaha. Waxyaabahaas ayaan qodobadaasaan soo qaatay, in cashuurii la mideeyey oo wasaaradda arrimaha gudaha, wasaaradda maaliyadda oo qura lacagtii keliya kusoo dhacayso, in saddexdii bilood xisaab xidh la sameeyo. Waa waxyaabaha xukuumaddani ku tallaabsatay, iyadoo la doonayo musuq maasuqii in zero la geeyo, aana waxba la isdabamarini dhicin. Taas marka halkaa ka gudbo.
Mooriso, wadaa ku wataa mid inaan kuugu daray, dhegeyso.
Inaar balmuurka gal dee, waxba igu darin.
Xukuumadda waaye Musuq maasuqa dibadda nooga waranka, gudaha iska daayo, waa muwaadiniin.
Inaar muurka gal, waxba la iguma dareen. Inaar muurka iga gal.
Ilaa caawa kaasaad ku soo celcelinaysaa.
Muurka iga gal. Marka aniyow kolley dee iminka mar kastoo xukuumaddan Somaliland ama dalkan Somaliland dhinaca aqoonsiga u dhowaato ama dowlado waaweyni taageeraan, cadowgeeda bata, cadowgeeda ayaa bata. Wadamo badan oo cadow oo inagu xeeran way jiraan, sida Jabuuti, failed state oo halkan soo fadhida, Masar oo dhinaca dagaalka ka soo jirta, Qatar, way badan yihiin oo dhabarka Turkiga iyo garabeshin soo siinaya. Waxaasoo dham iyagay jiraan, haddana xukuumaddani waxay doonaysaa inay waxaasoo dhan ka dabaalato siyaasad degan, siyaasad qabow, siyaasadaha gadaashiisa laga shaqaynayo. Haddaba hadalkii dib usoo dhegeysta, muxuu ahaa ninkii dowladdii Muuse Biixi oo ahaan jiray safiirka Taiwan, iminkana ah la taliyaha wasaaradda arrimaha dibadda, muxuu ahaa, wuxuu yidhi xukuumaddani qorshe ay qaadatay waxa weeyaan wax la yidhaahdo diblomaasiyadda qarsoon. Xukuumaddani waxay qaadatay wax la yidhaahdo markay wax waliba usoo dhammaadaan ee qalinka lagu duugayo in banaanka lasoo dhigo, inta kale daaha gadaashiisa laga shaqeeyo. Hadda iminka heshiisyo waaweyn baa dhacay oo weli maxaayaday aan mar dhowna la shaacin doono oo dalkan faa'iido weyn u ah. Arrintii Etoobiya
Ma ammaan un baynu ka sheekaynayna.
Ammaan maaha dee, ammaan maaha, ammaan maaha, waa wax reality, waanaad arki doontaan. Markaan waxaan leeyahay 2026-ka horaantiisa reer Somaliland xukuumaddan waxaad ka arki doontaan waxyaabo badanaa ku faraxdaan, heshiisyo waaweyn oo dhaca, waxyaabo badan oo soo baxa ayaad arki doontaan oo iminka daha gadaashiisa laga shaqaynayo. Arrinkii safarkii Itoobiyana guul buu kusoo dhammaaday, wax dhiboo ka jiraana ma jiro. Dee soo dhegeysta ilaacadaha waxyaabaha aada u turjumee sameeya. Markaan anu waxaan kaga baxaya hadalkayga, abalmuudka gal, waxaan kaga baxaya.
Muudka gal, muudka gal.
Handicap baa tahay.
War muudka gal, dadka ha caayin. Waxa qofkan dadka caayin waraan degdeg, anu ma jecli qofka in la iska caayo.
Marka waxyaabo badan aynu ku faraxnaa soo bixi doona. Marka anigu hal midun baan uu sheegaya: war shacbiga reer Somaliland waa mid, qaranka Somalilandna waa mid.
Arrintii halkaana kor baan uga baxaya, halkaas dib ugama, sheekadaasi way dhammaatay.
Haddaad arrimaha juuq tidhaahdo, dakharadii caawa kugu dhacay unbaa idinku dhacay haddaa Muuse Kulmiye soo qaatan.
Mee anigu dee Waxyaabo mee dee kolley waa isa soo daba yaacdeen oo kolley dee adkeysigeedaan leeyahay anigu.
Maana waan cadhaysanay waxaa berigii samayseen.
Mid mid qura xitaa way isku soo haleyn kari weydeen oo wixii oo dhan baa isa soo wada daba yaacee.
Wixii aad berigii samayseen baanu ognaho. Eeg Morisow, wixii aad berigii samayseen baanu ogna, waan cadhaysanay, moogtahay?
Intaasna waa iga
Wixii aad samayseen baanu ogna. Seerow, bal soo qabso haddaad joogto.
Aadna waa idiin salaamay, insha Allah. Cafis iyo musaamax.
Waayo, aad baad u mahadsan tahay. Bisiga mee cafiya saaxa mee tolka cafis baan anigu weydiistay, waan kaftamayey, waana la kaftamayay de, waa iska kaftan iyo xoogaagii de baa na yar dhuftay. Isaaq waa iska ya waa budhlaroor isaaq iyo de annana waa iska qoladii baa nay budhlaroorka ahayd. Soo baxeen.
Inaadan waan salaamayaa, aad baan idin salaamayaa. Xoogaa baad i dhegeysta, walaa waan xabeebsan idii dhegeysanayo, meeshuu marba yara qiiqda.
Seer inaad haddaad soo waan soo qabanaya.
Ha.
Gaara guwow galmud.
Kaaraga waa inaadan marka
Soo qabo, maasha Allah, anaa hoosta tegaya.
Haye inaad khayr Allah ku siiyo.
Ha, inaadan waan idin salaamayaa. Waxa weeyaan dee meesha waynu aragnaaye amaanimo taale, waxa weeyaan in xal la raadiyo un baynu u baahan nahay. Dad ka sheekaynaya waxaad arkaysaa ammaan ah, waxa weeyaan dhaqaale iyo money iyo meelbaa mataqaana, waxa weeyaan lasoo furay iyo waddankan masiirkiisii Soomaalinimadii baa, Somalilandnimadii lagu dhimanayay baa ayaa maanta question mark saaran. Marka la yidhaahdo muxuu soo qabtay, waxa weeyaan Cabdiraxmaan leyntii dhan buu maqnaa ilaa iyo intaynu garanayna baa lalahaa meeya, xaguu ka baxay, marna xaggaasaa laynoo dhaafay. Haddii wax soo qabanayo dee waxaan u malaynaya kolley Cabdiraxmaan isku dayaya inuu wax qabto, laakiin dadkanuu leeyahay xisaab xidh bay samaynayaan iyo dad xidhan baa la isku xidhayaayo halkaa iyo halkaa. War dadkan xidhan looma baahna ee waxa weeyaan kuwii horeba la xidhi waaye. Jeelashina imka ilaa iyo 10kii bilood wayba buuxsameeno. Wax alla wixii weriye ahaaba hadduu hindhiso waxa weeyaan jeelka lagu ururinaya. Waxaa loo baahan yahay Somaliland xaggee bay iminka u socotaa? Weer annagu waxaan arkaynaa meel intuu ka tegay odaygii guurguurtay, haddana la leeyahay waxa weeyaan Cabdiraxmaan baa ka degay, isagoo intaasoo dhan ka tegin oo uu joogay wadanka oo meel kasta uu mataqaanaa waa Cabdiraxmaan ka degayay. In la yidhahdo guurguurto shalayta ka tegay buu maanta ayuu tegay. Anagu question mark baa dadkas ayaa saaran halkaa. Waxaa loo
Bisinkaay, waxaad weydiisaa odaygii wuxuu kusoo wajahan yahay baa la yidhi ceer Laascaanood, odaygii Xasan Gurguurte. Marka dowladda maxay idinka yaalan?
Waa arrinka doonaya inaan ka hadlee.
Ha, waxa weeyaan inaad waa dee wuu imanayaa wax alla wax laga. Anigu waxaan arkay maanta ciidamo yaryaroo xanaaqsan oo yidhi wallaahi hadduu yimaada iyo bilaahay waxa weeyaan meeshaanu gelina. Dee maxaad ka geli Cabdi ninkii madaxweynihii waddankaba waxba lagama hayo e maxaad ma nin ciidanaba ayaa eeg afkunyee nagaga hadhin. Waxaa la doonayaa marka waxan oo kale la maqlo in lasoo fadhiisto oo laga hadlo. Ilan waxaad garanaysaa wixii la odhan jiray markii Muuse haystay, inta lasoo fadhiista haddii uu habari qufacdo waa tii lalahaa lama taaban karo dhulka iyaga iska leh kana. Iminka maxaa loo odhan waayey Somaliland ma iman kartid? Sidee buu ugu soo dhiiran karaase? Weli hore maynu maqale. Maxaa maanta dhiirigelintani? Ma ballanqaadba? Maanta waxaan arkaya wallaahi Liibaan banana aan dhegaysanayo maanta, wallaahi runta dad baa dee qalbigu xanuunaya, laakiin runtuu sheegaa. Waanu dagaalamay buu yidhi, magacan shidheedsi anaa sameeyey, waanaanu gaadhay guushii. Wax allaale iyo wax laga qaban karayaana ma jirto. Iminkana waddankii annaga haysana. Anigoo wuxuu yidhi kasoo horjeeda, waayo wuxuu doonayaa maanta isagoo wixii soo sameeyey inuu yidhaahdo dadku hay mataqaana hay dhegaystaan. Waana policy haddii dee dadku fahamsan yihiin in la yidhaahdo dadkii wixii samayn jirayo sidaad isu maydhaan xagga kale kasoo jeesta. Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland hoggan lagu sii wado dadku ma fahamsan yihiin? Maxaase laga qaad? Waa maxay tallaabada laga qaadi karaya? Dadku ma inay mudaharaadaan? Ilaan haddii kale physically baa la dagaalamayaaye. Anigu waxaan arkayaa uun dad la seexiyey uun.
Ummadii aan garanaya ee wadankii joogtay halkan ka hadli jirtay dee ma waxba kama hadli karaan, waayo way baqayaan. Marka baqdintan yaa ku abuuray? Ma dadkiibay ummaddu ka bateen? Ma waxa weeyaan de ma tabti Afweyne dadka miyaa la toojargaraynaya waa la qabanaya inta la toojaray, mise hooyo iyo aabbaa lasoo qabanaya iyo walaalaha ayaa loo laga bajiya? Anigu taasaan garan waayo, waayo dadka reer Somaliland dee dad baqa may ahayn, laakiin waxaan ummadii aamusiyeen. Waxaan garanaya inamo badan oo ka hadli jiray oo imika wallahi nin kastaaba uu afkiisa uu mataqaanaa waxa weeyaan uu ilaalinayo in dee lagu soo jeelka la dhigo, dee reeruu shaqaysanaya. Marka anigoo ka baxaya nii soo gaabiye, waxaan la leeyahay barwaaqa ka jirta meesha iyo waxbaa la sameeya, daha dabadii baa laga shaqaynayaa, lacagtan la leeyahay sidan baa la samaynayaa. Anigu waxaan ogahay tii oo ceydhina oo waddankaba soo gaadhin in hawada lagu kala qaybsanayo. Aad baan idin salaamayaa.
Aad baad u mahadsantay. Yaa ku xigay awal?
Anigaa ku xigay. Salaamu calaykum. Anaa ku xigay. In badanna hoos
Inankaa seer ma adigu hadeer baabad soo gashay. Inankaa seer ma yar siiya? Bal seer baan
Maya, halkanaan waa saxasiyo, laakiin halkan aan ka soo galay waa dhegeysanaya in badane. Waa iyo
Inaad haayo yara sug, bal seer baynu wareysanaynaa. Waad hadli doontaa, seer baad ku xigaysaa inaad yara sug.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiinba.
Waa seer.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Xalay loo cadhaysanaysa kan dambayse soo dhawow.
Horta maanta Haa hayo, dee isdaba cararkanan diiday iyo siyaasad la'aantan diblomaasi baan mahaa nala lahaa. Waanu u hiilinay, kursigaanu saarnay. Dee weli bahashii waa ka wax soo kordhay malaa, way iska aaminsan yihiin.
Maxaa soo kordhay? Bal waran, wax cusub maxaa
Ayagaa hadli kara dee, ma hadli karaan, way iska aaminsan yihiin. Horta waxaan rabaa hadalkayga inaan ku bilaabo. Maanta waa 17-kii Oktoobar, waa maalin inagu weyn haddaanu nahay dadka reer Somaliland, especially dadka ku abtirsada, maxaan ku rahdaa, Somali National Movement ama SNMT. Markaa mujaahidiinta maalintaa dhimatay ee nafteenna noo sadqeeyey si aynu u gaarno, maxaan ku rahdaa, horumar iyo cadaalad, la dagaalamay xukunkii Afweyne ee macangaga ahaayee, maxaan ku dhahdaa, rabayba inuu dhulka inaga qaado. Ilaahay ha u naxariisto. Horta faatixada u mara mujaahidiinta maaragtay ee dalka iyo dadkaba qaaliga ku ah.
Halkaa ku soo qora bal mujaahidiintii shahiiday caawa inoo ducaynayo wixii mujaahid naga tegay.
Maanta waa maalintii Burcaduure, waa 17-kii Oktoobar. Intaan dee taariikhda ka haya anu ama aan kaga soo gaaray adeerkay, maxaan ku rahdaa, Dayb Gurey, waxaa laigaga sheekeeyey dagaalka iyo mujaahidiintii kale de ee maaragtay dagaalada ku jiray. Waxaa la ii sheegay dagaalkaas inuu bilowday toddoba ha iga dhexgalo inaadeer muudka iga gala ma jecli anu inaadeer hadalka ma jecli in la iga dhexgala, muudka iga gal.
Seero adigaa ku watay iyana kaa dhexgalne iyo shacabkii shacab badan baa ku dhintay.
Marka waxaa la yidhi dagaalkaas wuxuu bilowday duhur baa la yidhi, duhur 1-dii duhurnimay ahayd baa la yidhi, habeenkii cishaa'igii oo kalea laysku gaaraa la yidhi. Maxaan ku idhahdaa, rag badan oo qaali ahaa oo, maxaan ku idhahdaa, ina xoreeyey. Ilaan dee maanta intaanu meelahan soo fuulna maynaan hadleen oo dee gorgoradaan xiran lahayn. Weliba especially dadka reer Sheekh Isxaaq meelahan kamay kaftameen, dhulkooda xormu ahaadeen, may qurux badnaadeen haddaanay mujaahidiinta qoriga inoo qaadin oo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, aanay naftoodana inoo sadqayn. Marka Ilaahay jannadii firdowsa ahayd ha ka waraabiyo. Inta noolna maanta waxaanu leenahay cisi iyo sharaf iyo karaamaanu idiin haynaa. Marka taa laga yimaado, inta aan kaga baxo, maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, taariikhaheena iyo mujaahidiinta dee, maxaan ku idhahdaa, ina xoraysay Ilaahay ka sokow. Dee waad ogtiin, waana la dhal rogu gaaray, qaxootiyaana lagu soo furay. Waxaa la rabay Sabacad iyo dee waa garanaysaan Berbere agteeda. However, dad kaloo dee meelaha laga keena la doonaya dhulkeena in lagu beero oo intan yarba nala ka qaadaba, weliba reer ahaan naloo beegsado, ee naloo toojargareeyo, naloo laayo. Laakiin tii Ilaahay ma Ilaahay unbaa deen xoreeyey. Waayo dad islaam aynu nahay, dee beel dhanna lama dhammayn karo. Marka intaasaanu kaga baxaynaa. Ilaahay waxaan ugu baryaynaa mujaahidiinta naftooda noo sadqeeyey inuu Ilaahay maaragtay jannadii firdowsa ahayd ka waraabiyo. Xusuusta taariikhihiina, dadkan reer Somalilandow, taariikhda waa la xusuustaa, lama ilaawo. Qolooyinkan weliba iminka kacaya caana booraha ku koray iyo caana maraacigow, waxa weeye dadka taariikhda leh ee naftiina, maxaan ku idhahdaa, maanta inaad xorriyad ku noolaataan ood nabadgelyo heshaan ood ganacsataan ood qayrkiin ugu qurux badnaataan oo, maxaan ku idhahdaa, dumarkeenna iyo caarkeennuna ay qurux badnaadaan oo magaalooyinkeenna waaweyn ee gaari yaroo qurux badan ay ku wataan ayagoo nabada aan Ilaahay mooyaane cid kale aanan ka baqanayn. Iyo maalintiina lalahaa dhulkabaha laga qaada reerkan yaree afka taagaya kibray.
Ee niliku sheegayay Yahuudda ee la doonayay in, maxaan ku rahdaa, Carabaha laga soo qaato kiimikaal si naloo buufiyo ee dhulka inala ka qaado. However, waa inaa xusuusnaataan, ha ilaawina taariikhihiina, qalbiga ku haysta. Marka mujaahidiinta mar labaad waxaanu leenahay Ilaahay jannadii Firdowsa ahayd ha ka waraabiyo. Inta noolna waxaanu leenahay cisi iyo sharaf iyo karaamaha ku noolaadaan iyo caafimaad qab. Niyahow, markaan siyaasadaha usoo noqdo, markaa localka, niyahow, Somaliland waxaad moodaa siyaasadihii inay ka ambadeen. Qoladan Wadaniya iminkayna qabsatay waxaad moodaa inay hallow yihiin, waa gudcur bay gudayaan, ma fahansana siyaasadda. De waad arkaysaan wasiirkeenii dhammaayay arrimaha dibadda, waxaad moodaa nin, maxaan ku idhahdayey, warehouse ka soo shaqeeyey oo aan aaminsanaynba ama aqoonteeda aan lahayn in, maxaan ku idhahdaye, uu ka shaqeeyo wasaarad dhan oo arrimo dibadeed. Adduunyada dhan ee ina soo eegeysa xidhiirka internationalka ah, isku xidhka, maxaan ku idhahdaye, ii sheeg, Jamhuuriyadda barakaysan ee Somaliland iyo, maxaan ku idhahdaa, caalamka kale inuu isku xidho. Qoladan markay imanaysay waxaa socday lobby qurux badan oo lacaga badan lagu bixiyey, billion and billions oo canshuurteena ah. Maxaan ku idhahdaa, ii sheeg, Maraykankaasaanu islahayn la dhiilgareeya iyo adduunyada dee horumarka maaragtay sameeyey ee guulaha ka gaaray nolosha. Waxaanu islahayn macdantiina iyo, maxaan ku idhahdaa, shidaalkiina hayna loo soo saaro, aad noqotaan qaliijiyiin yaryar oo, maxaan ku idhahdaa, dee dadkiinu qurux iyo wanaag iyo horumar ha gaaraan. Laakiin waxaad moodaa, Allah mustacaana, in, maxaan ku idhahdaa, hankaa iyo himilada aanay lahayn. Qiyamkeennii iyo sharafteenii iyo meeqaamkeennii Somaliland iyo siyaasadaheenii albaabaday gargaraacaysa waxaad moodaa inay hoos u dhacday. Daas waa markaa xalay waataan la cadhooday. Kamay fiirsan nimankaas, way iska hababa ay yidhaahdeen. Inankaa haysta qotigee, maxaan ku idhahdaa, Abiy Axmed Oronka ah, maxaan ku idhahdaa, ayay fahmi waayeen siyaasadihiisii, sababtoo ah markaad wasiir arrimo dibadeed tahay oo weliba shirka aad u dirsatay qof, maxaan ku idhahdaa, usii gogol xaadha, in waxay ahayd, maxaan ku idhahdaa, meeqaamkeenii aanu taagnayn iyo meel kasii saraysaba aynu istaagnay ahayd, because Ethiopia intaasaynu jaar ahayn. Maxaan ku idhahdaa, madaxdii inaga waddanka soo hagaysa waxay kula dhaqmi jireen xidhiidh wanaagsan iyo meeqaam sare. Beryihii ugu dambeysay way iska jirtay jujuqayn yar iyo dagaalkii Laascaanood, laakiinse si kastaaba ha ahaatee haddana waxaynu ahayn dad jira oo qab leh oo qaran xor ah oo, maxaan ku idhahdaa, qiimo badanna adduunka ugu fadhiya, meel istiraatiijigana Ilaahay uu maaragtay siiyey. Laakiin waxaasoo dhanba waxaad moodaa nimankani, waxaad moodaa, anu waxaan u bixiyey xukuumadda, maxaan ku idhahdaa, waxsan. Way cararayaan, in yaroo tabarucaad ay u doonanayaan dowladda Gadar ee cadowga ku ah ee one policy aaminsan, haddana way cararayaan meel aan looga baahnayn oo Jabuuti oo ayada dhanba dad 1 milyan ay ku nool yihiin oo aanu ognahay nooca ay tahay iyo daaquudka haysta ayuunbay habhabab ku leeyihiin. Haddana Kenya idinkii ogaa waa laysugu tegey. Darweynaanu telefoonada u dirnaanu ku niri, war odaygii waatan dee balaaya maaragtay, waatan arrimihii dibadda laga habaaray, bal u kaca. Waad arkaysan wixii isugu yimi. Marka taa laga soo taga, tan waxaad moodaa in, maxaan ku rahdaa, aanay ka fiirsan. Qolaa tagtay meesha, qoladii hordhaca u ahayd wuhuudda, in madaxweynaha ay maaragtay meeqaamkiisii iyo waxyaabahan la doonayo negotiationka ama lala dhiilgaraynayo dowladda federaalka Ethiopia iyo ninka ra-iisul wasaaraha ka ahay Abiy Axmed kamay fiirsan. Waxaad moodaa in lagu ciyaaray. Siyaasadduna dee ciyaar ma gasho ee waa janis. Markaad wax la dhiilgaraynayso waxaa wanaagsan inaad ka fiirsatay oo qodobada laga wada hadlayo miiska lasoo saaro oo madaxweynuhu marka uu tago iyadoo wixii ay saxiixun u baahan tahay. Laakiin waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa in qoladani ay habaabsantahay. Waa dad dayoobay, waa dad isku dhex yaacsan, waa dad, maxaan ku idhahdaa, aan fahansanaynba, ayagoo mucaarid oo caraysan oo, maxaan ku idhahdaa, qarankii qalqalgeliyey oo iminka xildhibaanadoodii ugu afka dheeraa ee inkaarta qabay ay xanuuna ku dhaceen. Waa muudka naaga, waar waxaa muudka naga geliyey, waa muudka galo ariga bila akhlaaqiyo. Waxaad moodaa inay xanuuna ku dhaceen, sababtoo ah, maasha Allah, ninkaa hoos naga geli waa fawdu wadaa.
Waan tuuray, waan tuuray, ku soco.
Ha, wuxuu diidan yahay, maxaan ku idhahdaa, wuu ilaalinaya, waa adeerku muwaadin moogti. Annagu ma nihin adeerku muwaadin. Qarankan meel fog baa laga keenay, adeer. Marka waxaad yeelaysaa dee hagaaji qarankoo si fiican wax u hag. Intaasun baanu kugu canaananaynaa. Waa shaqadaadii, waa lagu idmaday, codkaa lagu siiyey. Waxaanu ku nidhi qaranka hag, la ambadee kumaanaan oran. Annagu dee qaranka inaad la ambata dee raalli kama nihin. Qarankan waa loo soo dhintay, magaalooyin waaweyn ayaa usoo baaba'ay, dad baa mushaharkoodii iyo hantidoodii miiska saaray say dalkooda iyo dadkooda ay u xoreeyaan. Adigana halkan unbaad ka soo baxday, waxaad doonaysaa inaad adeerku muwaadin aad noqoto ood wixiiba maaragtay kiishadeed aad meelaha la qaqabato.
Marka waxaasi raalli kama noqonayaan 7da milyan ee reer Somaliland. Qaranka ha la hagaajiyo. Qoladan iminka qabsatay ee wada dhukuran ee maxaan ku dhahdaa isdaba cararaysa ee aan siyaasadaba fahansanayn, sababto wayna lahaayeen waxaanu nahay diblomaasi iyo jaamacadaanu ka soo baxnay iyo safaaradaanu usoo shaqaynayn. Ma waxaad moodaa reer Somaliland un sida loo burburiyo iyo inay annaga un ay noo xoog weynaadaan, cadowga noo soo raacaan. Axmaqiin weeyaan markaad eegto siyaasadooda. Waxaad moodaa inuu xanuun ku dhacay. Waxaad moodaa, waad maqlayseen maanta inankaanu abtigu ahayne Liibaan Alcadaala, maasha Allah, qolka inaad timaaday in kala ma aqaanay, wixii ay samaynayeen iyo wixii ay u maleegayeen walaaladood iyo dadkaa dalka la leh.
Wallaahi waan dhegaysanay, xitaa markuu yidhi intaasoo ogaaday inaan soo daabulla.
Haa.
Ninkaas hadda runtuu sheegaa, beena waa ismeexa.
Runtuu ka hadlaa, runtuu ka hadlaa, runtuu ka hadlaa. Xaqi baa lagu coloobay. Waad arkayseen kuwii ugu afka dheeraa ee xildhibaanada isku sheegayey, kulligood wada Hindiyay qabteen. Xanuunaa ku dhacay, inkaartii dadkaa ku dhacday. Waayo dadkani waa dad islaama, waa dad maxaan ku idhahdaa meher xalaala ku dhashay. Haddaad dadka dhibaatayso oo nabadooda iyo horumarkooda aad caqabad ku noqoto, dee waxa weeye waa inkaartooda kugu dhacaysa. Marka waxaanu leenahay qaranka hagaajiya oo dadka aqoonta u leh ee xiriirka caalamiga ah ee jaamacadaha ka soo baxay akadeemiga ah ha hagaan meesha, oo waxaan isdaba cararkan iyo lacagtan aad uruursanaysaan iyo corruptionkan iyo adduunyadan aad daba cararaysaan iska daaya. Wax walba waxaa ka wanaagsan ninka leaderka inuu ka taga, maxaan ku rahdaye, taariikh inuu ka tagaa wanaagsan, in maxaan ku rahdaye berri wax laga qoraa wanaagsan oo la yidhaahdo sidii kuwii hore meesha soo maray, Ilaahay ha u naxariista, qaarkood waaba inaga hooseeyaane, ee usoo dagaalamay, ee maxaan ku rahdaa iyagoo wax walba heli karay oo guryo qurux badan oo Yuruba ku noolaa qoriga u qaatay, ee maskaxda u tuujiyey, ee maxaan ku rahdaa jaakaha u galay. Maanta waxaad haysataa dal xor ah oo 5 iyo 34 sano lasoo dhisaayey, oo shan madaxweyne ay kaa horreysay, oo meel wanaagsan aad ku soo gaadhay, ictiraafkii oo yaalla Washington DC iyo Donald J Trump. However, waxyaabahaasoo dhan waxaad moodaa inay ishareer marinayaan nimankan, way is indhatirayaan. Marka waxaanu leenahay baraaruga qoladan iminka meesha qabsatay, reer Wadaniyow, waxaad yeelaysaan intiina aqoonta leh keena meesha. Marka inahaasaan kaga baxayaa. Waa in salaamayaa. Dee wax kaloo xiisale ma leh, way iska aamuseen, waayo waxay ku hadlaanba ma garanay maxay ku hadlayaan, dee way ceebaysan yihiin.
Seerow, deena meelaha wax soo xogaysatay, maxaad idhahdeen war haysta?
Walaahi war kale ma hayo. Anu waxaan arkaya qoladii Soolbaryo ayadana le waxaa noo imanaya odaygii waanlaaye Xasan Sheekh Maxamuud. Taa laftigeeda ceeb bay nagu tahay. Waxaynu u jirnaa salinta 60 kilomitr baynu u jirnaa meeshuu imanaayo. Haddii inankaa yara iminka maanta ciidanka haysta ee fariidka ah faraha looga qaado oo aan laga daba shaqayn oo la yidhaahdo hag, maxaan ku idhahdaa, ciidamada, waxaa laga yaabaa in qalqal la geliyo, saacadaba lagu qabto meesha iyo reerkaa yara ismahadiyey oo maxaan ku idhahdaa uu qiyaamo ka dhaco.
Maxaa inanka maa dadka reer Somaliland koofaynka siiyaan? Odaygan maxaa laga weydiinaya wax?
Wuu baqanayaa nimankan meesha haystaan kuu sheegay, maasha Allah, way baqanayaan, waa dad fara laga wada hayo, waa dad shalay maxaan ku dhahdaa qaranka maxaan ku dhahdaa dhexda u galay oo qaranka muraar dilaac ku riday. Laakiin anu waxaan qabaa haddii Generaal Nucmaan amarka la siiyo, la yidhaahdo meeshan war ka keen, anu waxaan qabaa 60 kilomitr inaanu saacadba aynan ku qaadanayn. Laakiin se dee dhibaatada haysataa waxay tahay madaxdii baa inaga xun. Maxaan ku dhahdaa ayay ii sheegday, waa tan way baqanayaanba, way baqanayaan. Xitaa hadal ay isaga difaacaan male xukuumaddani. Eeg war, xitaa hadalku waa siyaasada. Hadday tiifiyada soo fadhiistaan ay yidhaahdaan
Laga yaabaa inaga laftigeenu mabadana liina Xasan Sheikh maxaabiisteennii inuu soo daynayo hadduu yimaado, ileen dalku waa dalkii Somaliland, isagu waxba kama bedeli kare. Waa yimi, maxay ka bedeli kartaa odaygaa?
Ma horta waxba kama bedeli karto, laakiin dee taariikhda waxa de ma wanaagsana kolley in maxaan ku dhahdaa nin violent state ah oo aan Aadan Yabaal iyo maxaan ku dhahdaa Masaajid Cali Guduud aan tegi karin in maxaan ku dhahdaa uu xadkeenna soo galo. Intaasaaba ceeb inagu ah innaga. Hase ahaatee
Armaaba malakumowd keenaya isaga laftigiisa.
Laga yaabaaba waa halkii kimista ugu dambeysay mala, waa halkuu kadabkiisa ku go'i lahaa, waa halkuu kadabkiisa ku go'i lahaa. Laakiin anu waxaan qabaa ciidankeenu maanta waa ciidan xoog leh. Ma nihin maxaan ku dhahdaa dadaan itaal lahayn. Dee qof walbana ciidankiisa looga baqdaa. Marka anu waxaan qabaa reer yaroo ismahadiyey oo saddex tuulo haysta, haddii afarta dhinac laga galo, kolley waa saacadaa lagu qaban lahaa, dib dambena umay hadleen.
Xitaa iminka hadduu yimaado laftigeeda, anigu waxaan qabaa, eeg, shalayto waxay ku cabanayeen Reer baa reer Somaliland ka mida baa lala dagaalamaya. Maanta sharciyad se u heli mayno Soomaaliya hadduu yimaado, ila ra-iisul wasaare xitaa waatuu yimi, xitaa diyaaradaynu ku duqayn karnaa. Anigu waxaan qabaa inaynu u hayo yani wax ina sharciyo inagu qaban ayna qabanayaa jirin. Taas laftigeeda bal ka waran.
Maasha Allah, qaranku waa qani maanta, wax walba waynu haysan. Alla ilaah, miigag baanana haysan, daroonaanu haysanaa casriya, waxaanu haysanaa artillery casriya, ciidan baynu haysanaa, dhaqaalaynu haysanaa. However, dhan kasta marka la eego waanu ka wanaagsannahay, laakiin waxaad moodaa qoladan meesha qabsatay imika waa maxaan ku dhahdaa, ma wanaagsana siyaasadoodu, ma wanaagsana. Markay cadowga la eego, dadkoodii cadow u arkaan. Dadkan reer Somaliland ayay moodaan inay cadow yihiin. Dadka kale cadowga kuwaa Somaliland, maxaan ku rahdaa, way u raxleeyaan, way u raxleeyaan. Marka qaliishu waa madaxda inaga xun. Waynu iska adkaysanayna intay haddana odhan lahaayeen kursigii baa naloo diiday iyo reer baa loo jeedaa iyo maxaan ku rahdaa, ii sheeg, dhowr iyo 30 sana nala ka ilaalinaya meesha. Intay waxaa guri lahaayeen, ha dhammaystaan shantooda sano, cadowgana kabaha ha ula baxaan, iyagay u taal. Kulley taariikhdaas unbaa meel u taalla. Marka waa ka baxay anugu.
Waaye, intaanan idin siin, waxaan anigu wararka aan maanta Sool Bari ka helay waxaa ka mid ah dowladdeenu deedu say doontaba ka yeesho, horta in la yidhi wuu imanayaa oo ay diyaargarow aan aad u wanaag aad u fiicnayn, oo sidii berigii ay u bakbak lahaayeen uma bakbak lahaa bay wararka aan maanta helay lahaayeen. Sidii berigii uu de kii cagdheertii uu imanayay marxuumku, sidii uma bakbak lahaa. Berigii dunida way waaleen, dabaaldeg meel walba way ordayeen. Iminka waxba islama hayaan baa layidhi. Iska daa berigii, yacni maqaaxidii koob shaaha laga cabay daynkii bay ku leedahay baa layidhi. Koob shaaha maqaaxidii laga cabay waxle lacagteedii way leedahay. Markaa dadkii qof waliba wuxuu yidhi, de lacagtaydii horaan u baahanahay. Marka waxa layidhi wax shilin shilin naga soo gaadhayna ma jiraan bay yidhahdeen. Shilin walaa ciidan Xasan Sheekh shilin lacagahoo uu u soo dirina, ha yaraato ha badnaatena, ma jirto. Waxa layidhi wallaahi waxaa kale oo lagu soo warramay, haddii imika Somaliland dagaal ku qaado, gaariga litir lagu dhaqaajo baabuurta lama helayo, litir baabuurta lagu dhaqaajo. Laakiin dee dowladani mid dee la dagaalamayso, mid lana dagaalamaysa, nabadna ka keeni karaysa ma aha. Marka kolley anigu wararka aan ka hayo waxay yidhaahdeen, yacni kolley dee diyaargarow waad moodaa. Waxayna yidhahdeen hoteelka ina Jabuuti hadduu imanayo ha iska yimaado hoteelka ina Jabuuti, laakiin diyaargarow kale iyo ororod iyo dabaaldeg iyo carcarar ma jirto. Sababtu tahay waxa la yidhi, waxay yidhaahdeen lacag la'aan baa jirta. Berigii dhaweyto ee la waashay ee meel walba ay ka dabaaldegeen, waxa la yidhi wixii oo hanti ahayd oo lagu dabaaldegayey baysteen iyo shilin lama bixine. Meel waliba lacagteedii waa leeda, maqaaxidii baa leh, arbeekadii baa leh, hoteelkii cuntada baa leh, kii sawirada iyo samaynayay haddee bedka stiikarada baa leh, meel kasta waxa leh. Malaa baalashlihii baa lacag laga amaantay. Anigu ma maqal hadda, wallaahi inaanan been idiin sheegin, ilaw naari cunto. Baabuurtu shilin lama hayo lagu dhaqaajo baa leh. Marka maanta wallaahi waxaan maqlay haddii guux hadday maqlaan guux, wax allaale waxay hayaan way ka yaacayaan. Dee anigu kolley waxaan leeyahay dagaal horta khayr badan ma laha. Xasan Sheekh halkaa hadduu yimaadana khayr ma sii dee innaga, yacni runtii waxba kama bedeli karo, laakiin waa inagu ceeb. Laakiin dowladdani awood ma leedahay? Hadalse ma u leedahay? Maya baa ka muuqata. Haddii maxaabiistii aynu ku helayno, maxaabiistii lasii daynayo, dee maalintaa maxaabiista lainooga soo daayo, dee ha lagu hinqado, ha laga shaqeeyo, maxaa jira? Marka ayaa bal O B B B I B I S soo bax, magacyo caadiya maad soo qaadataan.
BI waa iska caadi ISB. Assalaamu calaykum. Horta waan salaamaya dhammaantiinba. Hadalkaaguna waana sumad yeeshaa la yidhi. Anigu waxaa igu dambeysay hadal maalintii odaygu sii baxay madaxweynuhu. Waanigii odhan jiray inuu madaxweyne ku-xigeenka u diraa wanaagsanay. Waxaanan iska arkayna guuldarra halkaa ka soo noqonayso, waayo nin dee already wixii aad ogeyd iyo wixii kaasii horreeye aad ogeyd inaad ku sii indha adkaataa adiga oo dee waaliyo miirqa midna maaha. Marka hadalkii maasha Allah aad igu soo celisay tiri way wada hadleen oo dee waxbaa lala ballamayo, waa la dhigay uman. Horta dee sirmalaha waa sax, laakiin marnaba macquul may ahayn diblomaasiyad iyo dagaal marnaba inay tagaan xukuumaddani. Saa haba tagaane, waxa kula soo kulmeenna dadka shacabka markad sii baxasid iyo markad soo baxasidba Waa aad ka soo noqonaysidba, war waa inaad u sheegtid waxaad ku socotid iyo waxaad ka soo socotid.
Horta Madaxweynuhu xaq ma u leeyahay inuu dadka brief siiyo oo isagtay Madaxweynayaashu iyo madaxda kale ay VIP-ga war yaroo brief bay ku bixin jireen.
Of course.
Maxaa dhacay?
Qasab dabcan waa inuu siiyo. Eeg, perfectly uma waxbaba yuuna wada sheegin, laakiin waxay ku wada socdaan iyo nidaamka u soconayo. Haddii kale hadhow toole halkee laga difaacaya hadday wax ku dhacaan? Ila madaxweynuhu waa madaxii dhammaa ee qaranka. Waa in uu bixiyo signalla, uu bixiyo signaladaasaa la raacaya hadhow toole markaa raadkiisa hadday wax ku yimaadaan. Markuu soo noqdona signaladii oo kale ah oo rajada dalka waxa u soo kordhay iyo xaaladdu siday tahay. Haddii ayna labadaasi jirin, waxba kama jiraan. Waxa weeye waa wax dantooda uun wata oo waa iska inqilaab oo kale dee, madax digtaytaradoo kale dee. Markaa dowlad dhan oo qof iyo cod lagu doortay oo cod la siiyey oo cod shacab haysata oo aamusasa, waxa weeye codkii dadka ayay sii inqilaabtay ka dhigantay. Inqilaab bay ku jirtaaba, ayadaaba inqilaab, dadkiiba inqilaabtay. Waxa weeye dadkani waxay codka u siiyeen oo kursiga ku geeyeen in warbixinta iyo dhaqdhaqaaqa dalka si ay heegan ugu jiraan ay la socdaan. Haddii kale waxay noqonaysaa inay dalka khiyaamaynayaan oo hadduu macal dagaal ku yimaado. Iminka markay soo noqdeen, Xasan Sheekh dagaalkiisu wuu soo baxay, waxayna ajando qaateen in dagaal lagu qaado Somaliland. Taasi waa marag meel walba websaydyadooda macaladaad gasho, websaydyadoodan galo kaaray. Dagaal wayna qaadayaan, waxayna ku daandaansanayaan Laascaanoodda ay imanayaan. Haddaba dadkii markaad aad ugu sheekaysid khiyaali, waxay ka dhigan tahay inaad dadkan aad been u sheegisid oo aad hogisid oo khiyaamaynaysid. Markaa dowladdu si qaldan bay u socotaa, wax qaldanna way ku socotaa. Shacabkiina meel alle meel laga toosin karo. Horaan anigu idinku sheegay markaanu ku soo biiray, maasha Allah, dowladdan Allah baday baa laydhaa baan idinku idhi. Waa Allah baday. Ilaa maantana hoosta idinka dhegaysanayay, kelmaddii way soo noqnoqonaysaa. Weliba taasi waa rajada marka dareenka dalkooda iyo dadkooda la socdaan weeye. Wixii hore oo dhan ee laga qorqoray waxay sameeyeen oo dhan waa macquul, waa wax iska fact oo cad. Ninkaa Liibaan Cadaala laydhaayo weligiiba caloosha aan ku hayen, horta caawana cafinaya. Ninkaa waa dhegaystay, waana ka daacad. Waxaan u hadlayaa dadka badbaadin doonuna ku dhex jiraa meeshu
Ane ii soo kaxeeya bal habeen baan halkan ku wareysanaya. Bal ii soo kaxeeya, hala ii soo kaxeeyo, habeen baan wareysanaya.
Nin alle ninku doonaha ka soo dhax baxaa ba xusbiga doonaha ka soo dhex baxo, laakiin dadka
Waa la ilaalinaya. Maasha Allah, kuma imanayo.
Amba waan gaari karaynaya, wuxuu diidayaa su'aalo maaragtay siliya in la weydiiyo maaragta.
dadka badba
Wallahi waa
Waa si daacaduba u jawaabay ninkaasi. Mar hadduu yidhi war waan xanuunsanaya iyo cafiya, in la iska cafiyo horta reer Somaliland cafiya.
Oo miyuu yidhi waan xanuunsanayaa horta?
Anigu kow baan kaa waan cafiyey.
Miyuu yidhi waan xanuunsanayaa?
Haa, waa lana wada helay buu yidhi, qalad baanana samaynay.
Waxaa la yidhi Jeex baa wuxuu ku leeyahay aan shaqaynay.
Maasha Allah. Liibaan Liibaan wuxuu ka cadhooday, wuxuu doonayey xukuumadda ninkaan
Horta eeg horta Liibaan wuxuu ka cadhooday waynu isweydiin doonaa. Daa xaajigaasi ha hadlee, daa in adeero.
Ha iminkaasuu baan ku darayaa sikinka.
Horta ayna dhammaystay sugayo badan baa shaqadana idinka fadhiisto.
Horta miyuu xanuunsanaya? Bal xanuunkiisa ii sheega, maxay haya buu yidhi?
Maan hadlin Maya, waan xanuunsaday buuhi, anigoo gacan iyo dhinac baa laga helay buuhi, waana ka soo baxay. Anigu ku sii jiri maayo, waxaan idin weydiisanayaa buuhi cafis reer Somaliland iyo madaxweynihii qarankaba.
Waaryaadhaheen Waaryaadha, cuqubadii baa ku dhacday in allaale intii dalka cuqubada ka gashay.
Ma garat Anigoo keliyana maaha buuhi, way nagu wada dhacday, laakiin sida kuwa kale anugu adkaan maayo, isa sii adkaan maayo, cafiska waan qaadanayaa buuhi.
Innaa Innaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun.
Gawdhe markaa ragga cafinayaan ku jira aniguba ee arkayay inuu waddo qaldan ku socdo, dadkiisana hogayey markaa ma garat laakiin Ilaahay un baan qaldamin.
Ilaahay baanu u barinaa in allaale intii qaranka khiyaamaysay.
Eeg
Ilaahay waxaanu uga barinaa intii qaranka khiyaamaysay, ragga yagaa xidhxidhan jeelasha ku gurtay, inaan Ilaahay caafimaad siinin oo Ilaahay barakaynin. Madaxdayadii baa jeelal ku wada jirtay.
Ma garat
Ilaahay baanu u barinay masiibaa ku wada dhacdo, ha soo wada rido.
Aamiin yaa rabbi.
Amiinta umara saddex 400 oo qof baa tiini Madaxdeennii raggan, ragga haddii madaxdeennii xidhxidhay ee jeelasha cadowga u geliyey, aamiinta umara Ilaahay inuu Ilaahay inuunan caafimaad mid ka siinin.
Maya maya way ka muuqataaye. Weliba weliba kuwa weliba aamintaadu marna Weliba waxaa ka sii daran kuwa maanta kuwa maanta lacagta ku qaadanaya ee maanta shaqaynaya ay taladu saaran tahay ayaa ka xun kuwaa soo khaldamay ee maanta hadday waxba ka qaban
Alla caafimaad idinma siiyo. Ma ragga madaxdeedii cadowga gacanta u geliyey baanu yaanu u ducaynaa.
May yaa ducaynaya ducada? May duca maanu ma odhan. Waxaa ka sii xun oo ka sii habaar xun Kuwa
Ciidankii ciidankeenii jebiyey. Alla idin jebiy, Ilaahay baanu idiin barinay.
Kuwa maanta haysta talada Hawsha daabkeeda haya ee waxa weeye aan dhaqdhaqaaq weli alaanka. Anigu waxaan ogahay oo meel walba ka muuqaala in reer walba lacag laga qaado oo dhowr boqoloo doolar, reero dhan baa biilashoodii ku dhammaadeen halkaa. Ma garatay? Dowladda ayna kafayn.
Inaadeer.
Ma garat? Oo waxa weeye haddii kale way gowracayaan, way dilayaan. Carruur badan baa la dilo, lacag loo waayey, oy dileen oy gowraceen. Ma garatay? Ma iskama haysan karayaan.
Caruuraha, inaadeer.
De waxa dilaya kuwan haysta meesha maafiyaanka haysta. Haddii lacag la siin waayo oo lacag loo diri waayo, sida makafahay u haystaan dee meesha ma lacag baa taalo? Gaajo u baktayaan.
Magafayaal dee.
Gaajo u baktayayaane, ma haysan kara qof bila'aadana? Ma haysan kara dee inuu iska dilo. Hadduu sii daayana guuldarray ku noqonaysaa. Marka inuu iska dilo khaarijiyay noqonaysaa qofka wax loo waayo. Marka waxaan iniin sheegayaa dadka reer Somalilandow, mar walba dagaaladu way soo socdaan.
Doolar waxay qaataan, 10 bay qaataan, 20 haddii loo diro.
Dagaaladu waa ina daaweyne. Inantaa degma waxay tidhi codadkeenna waa la duubtaa oo waa lala wada socsocdaa, halala socdo, laakiin annagu wax positive ah oo lagu badbaadinayo oo badbaadada qarankaabaan ilaalinaaba inta badan ka hadalnaaba.
Waxay ka hadlaysay Waxay ka hadlaysay xagga Etoobiya.
Ma garat?
Anigu eeg, Etoobiya inaynu isu liid garayno oo kale oo inaynu inagu taasoo kale ama arrimaha iska ilaaliya. Anigu arrimaha
Maye, in laynaga helo qaar liidhalo oo ma garanaysaa u damqanaya iyo qaar extreme labadaba in la helaa waa muhiim. Waayo Adduunku
Etoobiya inaadeer, eeg. Etoobiya, inaadeer, damaceeda ku siin mayno wax bilaasha, run markaynu ka hadlo.
May, ma siinana, laakiin ogow in keliyayna leenahay.
Inaadeeray inaadeeray Waxbaba inagama rabto. Anugu waa midhkaasaan aaminsanay inaanay waxbaba inaga rabin. Waxayna garaacaysaa Ismaaciil Cumar Geelle Iyo Ismaaciil Cumar Geelle, dekedaa Ismaaciil Cumar Geelle joogo, dekedaa dadkii
Waxba inagama rabtee, il bayna leenahay.
Ha dhameeyo, ha dhameeyo.
gobolka Jabuuti waaya gobolka.
Aan yaro dhamaysta, sug. Etoobiya waxay doonaysaa way garanaysaa iyadu meel bay u socotaa, waxbay doonaysaa, laakiin innaga saaxiib bay inala rabtaa temporary inay waxa ay ku gaadho. Qofku markuu meel tegaya, hadduuna jaraanjar helin aba waddo uuna helin, ma tegi karo. Maanta Puntlandtaa inala saxaxatay ooyeysa, waxa weeye marka dhabarkeeda laga soo samaystay maamul goboleed ayay maanta dareentay waxay Somaliland u haysay. Etoobiya taasay ka cararaysaa. Etoobiya hadday Soomaaliya halkan timaado iyo Somaliland oo dal noqoto oo gaarkeeda noqoto ayaa ayada mar walba uga khayr badan oo waddaday doonaysa ku gaari kartaa iyo hadafka rabto, intay doontaba ha qaadato. Marka moor ayna is afgaranno waa moor innagana wakhtigu inaga soo yaraado, ayaduna mabda'an iyo hadafkan ay doonaysa ay bilaa dhiig ku gasho. Laakiin waxaa ka fursan waayeysaa haddii la isfahmi waayo, inaguna inayna dhiig gallo, ayaduna ay dhiig gasho, waayo cidina isma dhiibayso. Waxa weeye inagu markaa il keliyayna leenahay, isha keliyana leenahay waa Etoobiya. Macaarad wal oo inala dagaalamaya, ku inala dhashay iyo ku kaloo hareeraha inaga xiganoo inala dhalanba, waxay falowgeeda hayaan sidayna ishaa laynooga baktiin lahaa Etoobiya. Qaabkii la inooga baktiin lahaa ayay geed sare iyo geed hooseba ku korayaan. Ma garat? Marka inagu kuma degdegi karano. Etoobiya laftirkeedu may degdegin, waxay doonta ha wadato, ajandooyin kala duduwan bay wadataa sida maska leexleexanaya, mana rabto marnaba innaga inama dabcasa. Laakiin Etoobiya waxaa ka go'an midnimo Soomaaliyeed inayna jiri karin. Somaliland bay labada imika qaadatay. Awalkii hore mowqif waxay aaminsanayd dhexdhexa, labadaba inay dhex ku hayaan, oo weliba nimankii laga kiciyey ee Tigreyga ahaa, nimankii hore haysan jiray bay ahaan. Nimankan imika ninkan haysta Abiy Axmed wuu siyaasad badan, wuu isbedbedel badan yahay, laakiin totally way isbedeshay. Laakiin tii hore ina dhex siyaasadda Jabuuti isticmaala soo kale ayay tii hore haysatay. Waayo Jabuuti waxay haysataa wax Soomaaliya la yidhaahna inayna noolaan, wax Somaliland iyo Soomaaliya la yidhaahna inayna noolaan, oo dhexdeeda un ay ku jirto godoonkaa siyaasadeed ilaa intay ka helayso dhulka Saylac, ilaa gobollada Saylac iyo dhulalka Ciisuhu degaan oo dhan iyo Samaroonta intay ka helayso ee Jabuuti lagu darayo. Ayadu maba rabtaba wax dowlad la yidhaha inay dhalato, walaa tu Soomaaliya la yidhaha, walaa tu Somaliland la yidhaha. Ayadu mowqifkaasi aaminsanta. Etoobiya rejiimkii ka kacayna noocaasoo kale oo aaminsanaa. Marka aynu wax isla fahanno, anu markaan inan lahaa inuu madaxweynuhu madaxweyne ku-xigeenkiisa ka shaqaysiiya baa ahayd uu u diro meelaha qaarkood uuna dalka ka bixin dalka.
Haddana
Miyaad dhamaysata?
Malay maqlayaa?
Miyaad dhamaysata?
May, waa May, wuu iga yaro goy walaal, waan soo tuuraya, dhegeyso, waan dhamaysanaya. Marka waxaan inan leeyahay, dowladda maanta waxa ugu dhow inay sharafteeda iyo karaamadeedii soo coshato. Horta ayada waxa ugu dhow inay difaac ku jirto, aba dowladda mar sidaa loogu yimaado, waayo weerar ma qaadi karto. Weerar waloo istiraado Somaliland ku qaado, warqadaa ka yaala, hadallaa ka yaala, waxbaa ka rikoodh garaysan, ma garad. Laakiin iminka haddii lagu soo doonto oo gudaha loogu yimaado, ayadaa kaga guulaysanaysa arrimaha gudaha. Iminka Cabdiraxmaan Ciro markuu uuna bixin ayuu ka awood badan yahay markuu baxbaxayo, waayo dee markii uu khudbadeeyey, uu dhaartay, sistamkii hore dibadda ka joogayey kii gudu iyo iminka markan imid wuu isbedelay buu yidhi. Waana raay, waana sax, dadkiisuna waa cafiyeen. Marka waxa weeye inuu difaaca adkaysto, liidka gantaalaha soo xidho, inuu liidka gantaalaha ku dhacaya Laascaanood iska daayo, ku Xamar gaadhaya, miisaaniyadda doontaha ku fadhiisata waanu keensado, uu Qorilugud iyo oogiyo ku rakibo ku Xamar caasimadda gaadhaya. Markaasaa la kala baqaya. Haddii aan la kala baqana, lama kala xishoonayo. Markaa ninka maanta ku soo dhacaya inuu sooba hadal qaadaba xaaraan ahayd. Dadka reer Soomaaliya in la yidhaahna ma xishoodaan. Marka intaasaan idinkaga baxaya anigu. Dadka reer Somalilandow, marnaba haysdhaginana ilaa inta dalkiinnii la odhanayo waa la ictiraafay. Madaxweynihii hore Muuse Biixi Cabdina wuu iniin sheegay, Ilaahay khayr ha siiye, wuxuu ina yidhi dagaalmo dhammaanay, waa laga dhergayaa cidda doonaysaa. Waa hadal cad buu ahaa. Wuxuuna kale yidhi cadowgeenna koowaad ee caalamka, gaal iyo islaam marka la yidhaha, ina diidan ee dowladnimadeena diidan waa taa Soomaaliya buu yidhi. Wax kaloo qarsoon ma jiro, marka wax lagu warwareegaa ma jiro. Marka aad iyo aad baan idin salaama, oran idiin soo dhigay. Waxaad isku laysaanna maaha.
Waa ku socon karaa.
Waan idiin soo dhigay anigu.
Maasha Allah.
Haa, qaado. Waxaan ku weydiinayaa isku filane, wuxuu yidhi waan xanuunsanayaa Liiban, xaggee xanuunaysa buu yidhi?
Liibaan Alcadaala wuxuu yiri xalay buu hadlay, wuxuu yidhi
Xalay halkuu ka hadlay? Iminkaba ilaa iyo casarkii qol buu saaran yahay.
Qolkii Maxamed baa imika loo soo furaa, qolalkii kale moogtahay dadkii joogay.
Laakiin Nabiil buu hadda saaran yahay, kii Maxamed waa la xidhay.
Haa, qolka Maxamed buu saarnaa markii ugu dambeysay, galabtoo dhanna uu ka hadlayay, xalayna uu ka hadlayay. Marka qolka Maxamed iyo qolka Nabiil, labadaa qol buu tagaa.
Haye, waa ro labada qol unbuu tagaa.
Haa, warkaa waxaa jirta, ma ogtay Gaboose ninka la odhanayay in lagu xidhay Hargeysa oo Somaliland, oo maxaad usoo qabatay qolkaaga ugu soo qabatay Liibaan loogu xidhay?
Nacam, haa, horta ma la sii daymse sidii buu u xidhan yahay?
Sidii buu xidhay, wax hadal haya maynu arag. Sababtu wax kale ninkaa looma qabsanin, waxaa lagu qabsaday Liibaan Alcadaalad qolkaaga keentay. Halkaasay maraysaa xukuumaddii.
Haddaba aniga ii daaya in yar.
Sugin yar inaabti waan hadli.
Dhaqsada, dad baan qaadaya, waxaan rabaa intaan isoo gelinaya.
Inta ha hadasho Food Cade.
Ka gaadhsii waaya.
Ka gaadhsiiso Food Cade, balwe waa tagsiira Food Cade.
Raalliga how in adeertay macaane, adigu waa iska kiin dhegaysanaya, hoos baa baan u degayahay, waan shaqaynayaa in adeeray. Anigu horta Liiban Cadaala hadduu bukoodo iyo hadduu caafimaado iyo hadduu hadlo iyo hadduu aamuso, waa isugu ka mido kaliyun. Mar baa la gowracayo, waa cadowgii Somaliland, meel buu iigu suntan yahayo. Dadka xinjireerida leh ee marna le alla waa iska daaya miskiinka, marna og wixii uu dalka halkuu gaadhsiiyey ee ugu talagalay inuu dubo oo burburo oo laysku basbeelo. Horta waxa weeyaan aniga ima marayo, ama ha dhinto ama ha noolaado ama ha bukoodo ama ha caafimaado, sidii Ilaahay u garto ha qaayibo, inkaartuna ha ka soo baxdo. Annagaaba inkaarno, annagaaba habaarnay oo waa barya welwel nagu abuuray. Ilaahayna ummad karaamala buu naga dhigay. Waxaanu leenahay weli amarkiisibaa inkaaray, annagoo shacabkiisibaa inkaarnay, annagoo la dhalana inkaarnay. Kuwa halkaa maytidooda sitaanuna habeen iyo maaluu lahaa, maxay tahay, iyo ciidamadoodii la qaqabtay uu lahaa Makiya Madiina maanta xorowday. Marka annagu cadowga Allaha qabtaanu leenahay, si xuna laha u dilaanu leenahay. Taasi waa qodob. Qodobka labaad waxa weeyaan, Etoobiya way tahay inaynu dee maadaama aynu tahay istaraatiijiyadda koowaad ee Somaliland, inaynu magaranaysaay innagu waxoogaa dhowrsanno. Laakiin sida xaqiiqada ah waxa weeyaan, marmarka qaar waxaana wanaagsan inaynu runtan ay isu yaro sheegno. Anigu ma aaminsani, igamana dhaadhacsana Etoobiya cid ay ka baqaysaa ma jirto. Haddayna ictiraafayso, cid ay ka baqaysaa ma jirto. Waa Yuhuudda Africa.
Waxa weeyaan waa cid waliba way ku taageersan tahay inay bad hesho, cid waliba adduunka caalamka way ku taageersan tahay inay noolaadaan. Waxa weeyaan iyagaan rabin inay maxay haytay inay ictiraafaan. Waxa weeyaan marka waxyaabahana waxay usan samaynayaan, waxa weeyaan waxyaabaha waxay usan samaynayaan. Anigu waxaan aaminsanahay dekadii bay iska bixin waaye Jabuuti lacagtii. Waad aragteen Jabuuti waa magaca Jabuuti, waa dal, haddana waa gobol. Gobolkiina Berbere waa ka yaryahay, waana ka liitaa, waana ka eber daray, waana ka tayo daran yahay. Waxa weeyaan dhaqaalihii dalka na waxa weeyaan waxa afka u dhigtay waxa weeyaan waa Etoobiya. Etoobiya ayaa tidhi intay tii waxbaanu idinka ganacsanaynaa oo ruulkii iyo dhiilkii ku xidhatay, dhaqaalihii dekadda bixin weyday oo siin weyday, doonaysana inaanu ina Cumar Geelle iyo kuwaasuna la hadlin. Hadduu juuq yidhaahdana ama Hargeysuu tagaa ama Xamar buu tagaa oo uu maxay tahay soo jilciyaa. Markaasuu kaasuna isyadaa halkaasaa lo dowladi kaaga dhalanaysa, amase wixii horeba marba ka cafiyaa, marba ku waxeeya. Horta ina ninka leeda Abey, runtaan idiin sheegay, Soomaali unba isku garaacda. Marka wuu ka caanalisanayaa mooyaane ictiraafna ma jiro, waxna ma jiro. Laakiin innaga danteennu waxba ku jirtaa, waxba yuu ina ictiraafine, saaxiib darisa inaynu la noqono oo wixii aanu la macaamili karno la macaamilo. Qodobkaasna qodobkaasaan kaga hadhayaa, inuu innaga un Soomaalida oo dhan isagu u taliyo, inaan Ciro gacanta wax ugu jirin oo aanay maxay tahay gacanta wax ugu jirin ina Cumar Geelle, aanay gacanta wax ugu jirin kaa kale, uu isagu yahay laydarka wax laydar garaynaya, wax go'aaminaya. Anuu midhkaasaan aaminsanahay, taasaan kaga baxaya. Tu kale aan usoo laabanaya. Waxaynu ku waalanay dowladeennu may hadasha, dowladeennu wax naga celiso. Dowladeenna faraha laga hayaa. Waa inaad si fiican wuxu fahantaan. Dowladeennu waxay gashay iyo waxay samaysay iyo inta shuruudood ay gashay iyo inta farooda laga dhigtay iyo inta dayn la siiyey iyo inta maxay tahay loo soo adeegsaday Somaliland burburkeeda waad ogtihiin. Haddaabaana imika ina burburinabay weli ay maaragtay uun maaragtay waaba intaasoo Ilaahay miyirkeeda soo celiya, weliba ay Somaliland weli aqoonsan tahay. Aan hadal inaan hadalnaba maaha, waa inaan shukrinaa ayaan anigu leeyahay. Wallaahi inaan shukrino weeye, inaynu shukrino weeye. Inankaasaa iga hadliya caawa Moris oo meela taataabtaye. Anigu weligayna ma mucaaradin, inaan xoogu mucaaradana ma jecli. Haddaan mucaarada inay foolasha taataabsiyana gawska dhigin baan jecelahay. Marka waxa weye waxaan idinku soo kaabinayaa wax badan iyo meelo badan iyo angalo badan ka fekera. Dowladdan waa iibsan tahay, ma hadli karto, inooma hiilin karto, juuq ma dhihi karto. Nasiib waxaynu leenahay 5-taa sano iyadoo aan wax dhicin hadday inagu sinto doorasho oo dabeedna dalku sidaa ku badbaado. Waana idiin soo dhigay. Asalaamu calaykum.
Ha qaado een.
Aad
Filan maxaa tiri habeen dhaweyd? Bal isku filanay ii wad.
Liibaan walaalo wuxuu yiri waan xanuunsanayaa, cafis baan waxaan weydiisanayaa buu reer Somaliland. Horta mid wuxuu yiri dee waxaan anigu dagaalkan igeliyey buu yiri, yacnihii reerkaygii inaan maaragtay muddadaa dheer kursi aan ku fadhiisano, qalad iyo saxba waan ugu badheeray buu yiri, oo taas halkaasuu dhigtay. Wuxuu yidhi laakiin qaladaadkii aan galay een ogahayn qarankayga ka galay waxaan cafis ka weydiisanayaa, dee cafis baan taa ka weydiisanayaa buu yidhi. Waa midda labaadna, dadkan shaqsi ahaan iyo qabiil ahaan amba reer ahaan dadkan ugu gafay wax iiga tageen, iyagana cafis baan weydiisanayaa buu yidhi. Markaa horta halkaasuu ninkaasi uu yidhi ha layska kay cafiyo, dee qaladkiisiina wuu qirtay. Asaguna walaal waaba shaksiyo, dee Cabdiraxmaan Ciraa gaadhiga shookaanta ku hayay u hayay xisbiga Wadani.
Naa Cabdiraxmaan Ciro waxba muu kala garanaya, isagaa maamulaya iyo dee in kaloo wadata igola Cabdiraxmaan Ciro ka daaya ku daartoona marun baynu isu sheegnay.
Wallaahi billah, ilaa reer oo reer xisbigaa Wadani waxa weeya kuwii baraha bulshada uga ololeynayay iyo kuwii siyaasiyiinta ka ahaa iyo cid kastaba.
Markaa waan bukaa miyuu ku daray hadalka? Waan bukaa?
Haa, wuu yiri, wuxuu yiri lug iyo gacan baa, wuxuu yiri wuu ku dhaartay weliba, lug iyo gacan baa i xanuunaysa buu yiri, dhakhtar baan galay laakiin waan ladanahay, cafis baan weydiisanayaa buu yiri dadka. Kelmadaas uu yiri waanu ku dhaartay.
Ilaahay anigu Aniga isaga keligii maaha intii raggayagaa saraakiisha ajeelka
Rag badan buu xiitaa sheegay oo Hindiya ku
Qarankaba dhe walaala, qarankaba ragga iyaga oo dhan qarankaba dhe qarankaba dhe.
qaranka intii khiyaamaysay Ilaahay ha muujo Rabbiga subxaana watacaala.
Haa, markaa
Ilaahu noo soo daadi, noo soo gogol Ilaahayow.
Haa, markaa inaad
Way naga gardaraadeen.
Maasha Allah, deen isku filanay xitaa wuxuu ku daray, anigu waan dhegeysanaya live, wuxuu yidhi anigoo keliya maaha iyo labada ninaad aragteene.
In badan oo bugta oo serious ah baa jirta, laakiin anigu dadka reer Somaliland baa weydiisanaya cafiyaan. Lix inuu cafiyayaa ma jirto.
Horta kan Imika tug bahalka yaallaa inuu odayga weydiistay Muuse, ma garanaysaan iidkii cafis?
Haa, wuu weydiistay.
Dee gidi waa wada serious wixii tuugtiina wada ina
Wallaahi su-aal baan ku weydiinaya. Cabdiraxmaan isagoo hadlayoo leh nin qabiil ku hadlaya aniga ima matela ma daawato berigii
Waar waxaas waxba kama jiraane, waar waxaas waxba kama jiraan.
War waxba kama jiraan.
Naga daa inaadeer.
Waxba kama jiraana.
Waar waxba kama jiraane inaadeer, dhinacna dhinacana hawshiisu ka watay, dhinacana anagu noo batalaye.
Dadkan iyagaa iska yaaci jire waxay socodsiin ma jirto.
Hadduu ka jiro waxaan ku uri waanu arki lahayne.
Maya, waxaad tidhaahdaa hadalka ha gafina. Cabdiraxmaan shalay haddaanu kula socon, muxuu maanta jeelka ugu guri waayay? Noo sheeg.
Inaadeer, intaan ku sii socdaa.
Miyaanu Liibaan xidhin? Liibaan ninkii xidhay miyaanu ahayn Cabdiraxmaan?
Waxaa la isku qabsaday dana siyaasiya, la iskuma qabsanin wixii.
Liibaan markii ugu horreysay muu xidha hadduu xidhayay?
Qadiyad siyaasiya la isku qabsaday, waxa la isku qabsaday damac damac baa la isku qabsaday walaal, damac
Deena waa la cafiyey inayn dadkii la cafiyey ku jiray.
Qool caday baa la isku qabsay, qool caday.
Damac baa la isku qabsaday, waxay doontaba ha noqotee. Taa inaadeer kiis sheekadayda ma ku socdaa intaanan kala liqin?
Sorry, ku soco.
Haa inaadeer, sheekadan Abiy iyo Somaliland, Etoobiya, Abiy inaadeer waynu u jeednaa, laba dhagax buu isku lisayaa. Laba dhagax dhexdooda ayuu sidaa iskugu lisayaayo. Weli daacad kama aha Somaliland, aqoonsigeeda daacad kama aha, oo waxaad arkaysaa marna inagu inala qoslayaa, marna
Soomaaliya.
Inala qoslaya Xasan Abiy, maalinna Xasan Sheekh buu la qoslayaa. Muhiimadiisuna waa Soomaali, isaga laftarkiisa Soomaali kala ilaalinteeda, isku dirkeega iyo munaafaqnimo ka shaqaynaya.
Dee waa run.
Midna ma rabo inay awood iyo dowlad noqoto, midna ma rabo Somalilandna, ma rabo Soomaaliyana, ma rabo. Mid walba wuxuu rabaa mataqaanaaye inuu farta ugu yeedho abi afka ka wasa isaga laftarkiisii. Waxa weeyaan tan waxaan leeyahay midna dowladeenna, midna Xasan Sheekha imanaya Somaliland, ila waa Somaliland Laascaanoode. Xasan Sheekha imanaya Somaliland iyo dowladeennan laba kala leeyahay. Horta Xasan Sheekh waxa weeyaan madaxweynaha Soomaaliya. Waxaynu ishaynaa aynu halkaa dagaalka u taaganay 24-ka saacadood ee aynu siyaasad, yacni dagaal siyaasiya ina dhex yaala waa dowladda Soomaaliya. Cid kale aynu ishaynaa ma jirto. Dowladdii aynu ishaynay madaxweynaheedii hadduu soo duuro oo uu Somaliland ka soo dego, waxba ma sheegaysa hoodhanina way sheegaysaa dowladi dowlad kale hadday hawadeeda
Haddii maxaabiista ka waran, haddii maxaabiisteena la soo daynayo, bal arrintaa ka waran raggeena.
Dee taa madaxweynaheenu haynoo sheego oo ha laynoo sheego, siyaasiyiinteenna haynoo sheegeen oo ha yidhaahdaan imaatinka Xasan Sheekh maxaabiisteeni baa lasoo daynaya, xalka iyo sida wax ku jiraan ha laynoo sheego de.
Maba jirto.
Ha.
Maxaa hayaan de?
Imaatinkiisa hadday wax ku jirto oy arrintaa wax ku dhex jirto, inaadeer anigu inay wax ku dhex jiraan
Horta Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare, what is the difference? Maxay is difference dhalaan?
Inaadeer waa eeg, waa qalad horeynu galnay, qalad horeynu galnay weeyaan. Laakiin iminkana hadduu madaxweynaha Soomaaliya eeg faham, wax yar bay isdheer yihiin oy ku kala duwan yihiin. Waxa laga dhigi lahaa ninkaa nin Daarooda, qabiiliyan baa laga dhigi lahaa. Waxaa la odhan lahaa nin Daarooda weeyaan ninkaasi, Daarood oo deegaankaas degan ayuu u yimid, xagga qabiila dadkaa laynaga soo geli lahaa.
Maya, inaad waxba isma dhaamaan, waxba isma dhaamaan.
Way isdhaam
Maya, inaad wax alle waxay isdhaamaan ma jirto nafa.
Inaadeer i dhegeyso.
Inaadeer taa ku sheekayn, ma garata, waa labadii nin ee dalka ugu sarreeyay Soomaaliya.
Food cade.
Maya, midna ha inoo sakhirin, labadaas waa isku mid walaal, labadaas waa Adiguba faham, waa labadii nin ee dalka ugu sarreeyay weeye, waa isku mid.
Soo dhamaysay. Ha soo dhamaysay, aad ka daba qaadato haddaad doonto.
Inaadeer, anigu waxaan qabaa.
Naagtan waxaanay Cabdi Faarax hoostaada la hel leedahay waa maxay? Maxay ka hadlaysaa naagtan Cabdi Faarax hoostaada la hel? Maxay ka hadlaysaa?
Wax wuu ina habaarayaa oo wax Muuse habaarayaayo, waxbuu caaya weliba wax
Waa dadkii xanuunsanayay inaadeer.
Annagu dadkii dembiga galay baanu nidhi, ama cid baanu magacaabay, qabiil maanu sheegin, qofna maanu sheegin, laakiin wixii laal wixii qaranka dembi ka galay baanu nidhi Ilaahay subxaana watacaala ha soo daadiyo.
Markaa Wixii qaranka dembi ka galay baa la masiibaha ku rido. Inaadeer, waxa weeyaan Xasan Sheekh hadduu Somaliland ka soo dego, wallaahi damage weyn oo siyaasadeed bay nagu noqonaysaa. Dhulkeenna waxba kama qaadayo.
Waxna ma bedeli karo. Wax uu bedeli karaa ma jirto, waynu ognay, laakiin damage siyaasadeed baa ina soo gaari doona. Marka anigu xukuumadeennana ma dagaalamayso.
Isku Xaqiiqada aamino, Laascaanood yaa jooga iminka?
Dee Somaliland bay ka mid tahay, ciday doonta ha joogtee.
Waxaa ka mid ah dee yaa jooga?
Dee yaa jooga? Dadkii deegaanka iska lahaa baa jooga, daba naga war hayna wax jooga.
Dee horta markaynu run iskugu sheekeyn markaynu khiyaal iskugu sheekeyn.
Hadda way ictiraafeen, way ictiraafeen dee. Hadda way ictiraafeen.
Inaadeer inaadeer
Hadda way ictiraafeen. Waxay kuugu soo horraysiinayaan kelmadda ay ku weydiinayaanba waxa weeye, iminka yaa jooga oo da yaa jooga waa maxay? Cid kastaaba ha joogta, adigu miyaad ogolaatay inaanay Somaliland ahayn?
Dee iminka anagu Mee waa Somaliland, laakiin oodu way kala horeeyaan.
Marka maxaad odhanaysaa yaa jooga? Cid kastaaba ha joogtee, dadkii lahaayee joogi jira Somaliland ahaabaa jooge.
Inaadeer
Ha odhanin yaa jooga de.
Xukuumaddani xukuumaddani qashar ridi mayso.
Adaa lagaa rabaa inaad xoog iyo xeelad midun ku keento adaa dowladii jooga.
Iya iyar food cad iyo Moriso aan idinka baxo.
Aykaadi Xukuumaddani qashar ridi mayso, nabad baanay ku tegaysaa.
Haye Moriso, yar ma ka baxaa in adeer? Ilaah baan idinku dhaarsha, hadalka ha iga jaqina dee. Waxaan ku iri waaba kala ilaaway waxaan ka hadlayaye. Ilma adeerayaal, hadduu Xasan Sheekh Somaliland ka soo dego, anigu Somaliland baan leeyay, wax kaloon odhanaya ma jirto. Xasan Sheekh hadduu Somaliland ka soo dego, damage siyaasadeed baa ina soo gaadhaya, fashilkii ugu weynaabaana halkaa inagaga imanaya. Waa midda labaad, halkaa gobolnimadii laga sheekeynayey iyo wixii laga sheekeynayay baa hirgelaya. Waa midda saddexaad, waxaan usoo noqonayaa xukuumadeenna. Xukuumadeennu far ma qaadayso, far ma qaadayso. Shalay bay waxay ku doodaysay dad baa dhulkoodii lagu weeraray, dad baa dhulkoodii lagu laynayaa, in halaqa qabto waa gacan ku dhiiglayaa. Ciidanka iyo Muuse Bixi iyo dowladdaba waa la eedeynayay. Shalay waxay ku eedeynayeen xukuumaddii ka horreysay. Maanta ayagu ma samayn karaan? No, ma samayn karaan. Shalay waxay ku eedeynayeen xukuumaddii ka horreysay ay gacmaha ku qabanayeen, ay adduunka baan ku uri meel kastoy safaaradi taallo waraaqaha sidaa loogu qaybinayay. In adeer maanta tallaabadeedii ma qaadi karaan? Ma qaadi karaan. Waa naag la garciyey oo 9 bilooda oo guri ku xidhan, ilaa iyo waxay dhalaysa baan kuri ku dhimanaysana halkaasay ku jiraysaa. Waanaan ka baxay. Far ma qaadaysa xukuumadeenu, wallaahi inaanay far qaadaynin, taana Aamina. Xasan Sheekhna wuu imanayaa ee waynu aaminaynaa. Waan ka baxa.
Waayahay, ay dhegaysta, aniguna laba
Caday shan jeer baa hadashay, su kelmad yar baan ku darsanay.
ma Sugaya.
Waa mee dad kalaan siinayaa ee food cad inaad waad hadashay dee.
Caawo dhan buu dhex fadhiyo, markaas waa dar anaga.
Meja iyo baan siinayaa iyo iimaan iyo seer iyo baan.
Intaad jeeya siin, anu kelmadun baan odhanaya, waa idinka sii degayaa.
Alla Morrisow, hadal badide, adigana hadal baa ku dhacay.
Kelmadaasun baan Mee anu kelmadaasun baan odhanayaa. Eeg horta xukuumaddani waqtigan xaadirkaa ee la joogo, haddaad aaminaysaan iyo haddii kale, dagaal ma qaadayso, nabadii Ceerigaabaa socota.
Waa baqaysaa.
Idhegaysadee, baqasha ma jirtee.
Sir baan sir.
Ikaadi, baqasha ma jirtee, nabad baa wax walba.
Because adigaas Adaa soo saxeexay in calan laga taago.
Waxa baan iska aamustaan in adeer hadalku hayno ugu badan.
Ikaadi. One minute baaban kusoo koobaya. Dagaal ma qaadayso xukuumaddani. Qorshayaal waaweyn oo kalaa la dhigay.
Xitaa haddii Lasoo weeraro ka waran, haddii lasoo weeraro?
Xukuumaddan haddii lasoo weeraro, dee dalka way difaacaysaa, markaa wixii horey ugu soconaysaa. Laakiin iminka muhiimadda horta waxa weeyaan in gobolka Sanaag maxaa yeelay si nabada calanka Somaliland oo dhan looga taago. Kaas marka lagu ikaadi dee, Kaas marka lagu soo guuleysto, idhegeysadee, marka kaa lagu soo guuleysto soo dhammaado, nextiga waa bariga Sool baa ku xiga.
Oo mina Ah, gobolka Sanaag, hay.
Bariga Sool wixii looga jeesanayo, laakiin bariga Sool iminka oodo dhacameed sida u kala sareeya baa loo kala guraa. Hawshan waxa idaan ogeyn baa socda idinku qorshe.
Waay Morisow, alla waa halkii.
Aadna waan ka baxay.
Haya, waad mahadsantahay Morisow.
Waa fulaynimo, maasha Allaaye, tii ugu xumayd ee ugu foosha xumayd.
Wallahi waa runtii.
Waxay la baqanayaan, aan idiin sheego, waxay la baqanayaan shalay qaranka dhexda u galeen, buuro u fuuleen, moogta ay cadowga u soo raaceen. Eeg maanta markaa waxay isleeyihiin qoladii aad shalay buuraha usoo fuusheenee Habar Awal ayaa idinkana maanta buuraha war wallahi inaana idiin soo fuulay. Habar Awal way idinka, maxaan ku idhahdaa, xagga wadaninimada lagama soo maro. Xaqiiq weeyaan taas, anigii weydiiye, wallaahi alcadiim way idinka muwaadinsan yihiin.
Inaanay buurna idiin soo fuulayn.
In adeer, Habar Awal maaha, Habar Awal.
Haddaa maxay ka baqanayaan nimankani? Maxay ka baqanayaan?
In adeer, waxa adduunka eeg, safaaradaha iyo dowladaha adduunka maxay u qaybiyeen?
Dee tii waa laga soo tegay imika waa laga soo tegay.
Waxay u qaybiyeen soo maaha. Dalbay dad Laascaanood qabiil baa lagu weeraray. Dowladdu dad bay leynaysaa.
Isku filanay dadkii la weerarayay ii taagi.
Wixiiba kiisaskaasaa ka yaala.
Isku filan, listen to me, my sister. 25-kii August maxaa inagu dhacay? Dadkii adduunka uuna dhexdhexaadiyey ee xukuumadda la yidhi ka soo bax meesha, ee la ballan qaaday in 48 saacadood iyo wixii ka dambeeya lagaga soo bixi doono, maxay sameeyeen? Miyaanay na gowracin? Miyaanay waxaan kuri meydkeena aanay afka kala dhacayn? Hawkan seed u hadashaa? War adduunka ninkii xoog weynunbaa taliya. Isku filanaya nimankani waa fulay.
Way dabaaldegeen, way dabaaldegeen. Adduunka xagee lagu arkay dad isagii dhulka yaaloo isku dabaaldegeen?
Haa, waa fulay nimankani. Tolkoodun bay yaqaanaa sida loogu gala muska. Wallaahi inaanay weligood cadow buusna odhan. Eega hadda, waana lagu qasban yahay dagaal. Morisow, ama halkaa af dheer soo dhig ama xaafadiina wax ku soo akhri. Qasab iyo sandullu Somaliland dagaal ku yihi, sababtoo ah nimankani niman fadhiyaya ma aha. Way isku soo qaadi doonaan Ceerigaabo. Haddaad dee belenbi ka dhigan doonto markay 5ta sano kaa dhammaato, halkii aad soo mari doonto maan sheegin. Kule dee waxaad usoo wada cadowga waa saasuun moogtay. Waxaad isleedahay 5ta sano markay kaa dhammaato dee waa Yuusuf Hartuun aad tidhaahdid. Laakiin annaga waxba nagama gelin, wax naga galay male. Ilaahay baana abuurtay, inkaaraheenna idinku dhici doona. Waa kuwa imika xanuun idinku wada dhacay, kuwii ugu afka dhaadheeraa miyaanay Hindiya joogin imika? Aanay waxaan ku uri wax haya iyo meel laga raacay aanay garanayn. Eeg hadda, nin walaalkii waxaan ku uri mus u galay ama geed u soo galay, wallahi inaanu faa'iidin adduuniya aakhiraba. Ceebtana waxaan ku uri dee diiwaankay kuu gelaysaa. Eeg hadda, eeg ceebtaa diiwaanka kuu gelaysa. Ee inaadan waxba xafaayad ha xiranine, nin iska dhigo, wax iska celi. Qalad wuu kaa dhacay, waanu ku saarnay, maxaan ku dhahdaa, xilkii noocaa doonto u soo mar, sidaa doonto u soo jabhadee. Waxaanu nidhi bal intay waalan lahaayeen, bal ay cadow u geli lahaayeen, bal xagga maarata cadowga dee walaalkaabaa ka xun, walaalkaayo cadow kuu raacaa wax walba ka xun. Eeg hadda, ha baqanine, cadowgan qaranka ha laga difaaco oo jigjigadan aad kabaha u saaraysaan iska daaye. Inkaar idinku dhacday, maxaa odayaashiinii waalay? Maxaa si Jigjiga idinka galay? Miyaanu dowlad deegaanka Soomaaliya, federaalka Itoobiya miyaanu ahayn? Maxaa eeshmaya qutag waxaan idinka galay waa maxay? Cuqaashiinii iyo kuwii aanu shalay ogeynay codka doonayey ee waxaan kuuri afxumada iyo dhaqan xumada sidaa meel walba qarankii ula soo taagnaa, maxaa maanta waalay? Ayaroo dhalatay may xaafadooda iska fadhiistaan? Sabab maxay tahay waxaan mar walba ay u hor cararayaan ummadda reer Somaliland iyo bulshadooda iyo indheergaradkooda? War dadka ka fadhiista oo xishooda niyaho. Wax runta idiin sheegaad weydiin, wallaahi xishoodaanu idin leenaho. Dadka ka fadhiisto. Haddaydan xilkan wadi karin oo idaan darawalin karin, dee marka horeba waa soo habhablahaydeene. Baashii aanay idinku adkaani. Qaranka difaaca, qarankan waa in la difaaca, waa daruuri. Ma ninka halkan qori kuu soo haysta oo kuleh waxaan kaa qaadayaa degmadaadii iyo dhulkaadii baad leedahay, nabad baan kuu hayaa, kaalay ee Ceergaabo. Sabab seed u keenaysaa Ceergaabo? Waa dhul reer Sheekh Isxaaqe, ma keeni kartid, ha keenin. Hadduu doonayo inuu qaranka wax la yeesho, isagoo baran iyo hadaaftimo jooga waxa nala yeesho. Waayo adduunka lama arag qof degmadiisii dadka, maxaan ku idhahdaa, wax kula sheergareeya. Weligay ma arag, siyaasaddana kuma kaalo. Waxaad yeelaysaan qaranka difaaca, siyaasadda inaga hagaajiya. Haddaydaan wax difaaci karin oo weli aad mucaarid tihiin oo xumihii aad ka shaqaynaysaanna, dee idinkunbaa ku bixi doona. Maxaana yeelaysaan? Annaga waxba nama yeelaysaan. Ilaahay baana abuurtay. Dadkan hortaa way noolaayeen, way baraareen, maxaan ku dhaha, haddana way noolaan doonaan. Maxaa kale jira? Marka dalka hala difaaco, xafaayadan iska fura, yaanu wadnuhu haana idin leekaanin. Dee difaaca qaranka idinkaa u madaxee. Maxaad la habhableediin? Wuxuu ku leeyahay nabad baa halkan taale. Maxaa nabadan kaa galay? Aad gurigaadii masallaha aad u dhigaysa iyo gogasha maad ugu tagtid hadaaftinimo iyo baran? Maad tiraadid war halkaa negotiation maad la geshidoo tiraadid kusoo dara Somaliland? Maxaa afar guryo Ceergaabo ku yaallo oo reer Sheekh Isxaaq uu kaga badan yahay loola gelayaa nabadayn? Waa qalad weeyaan waxaas, waana wax qaranka maaragtay dhabarka lagaga jebinayo. Dhulkan Ha, degmadan annagaa iska leh.
Walleeseer waa kacsan yahay wallees.
Ceergaabo yaalay markii Ilaahay laga baqdo.
Waa guri reer
Ma si fiican buu dhigayaa, si fiican.
Ceergaabo Ceerigaabo nin reer Sheekh Isxaaqa iska leh. Adduunka way ka dhacdaa. Annagaba afar guri baan ku leenahay Muqdisho, maanu sheegano? Ma sheegan karno. Nin Abgaala iskale de. Eeg, markaa nimankan haddaad doonaysaan 200 oo guri iyo 24 guri laguma yeesho dhule.
Kooda heshiis kula gala oo waxaad tidhahdaa Baran, Hadaaftiimo, Laasqoray, dariiska xidhadha, calamadana ka taagdha, mushaharkana u fur. Is okay, intaasaaba ku filanba. Waxaa kuu soo haray rayidka, ninkii gurigiisa soo degay, dowlad baa nee soo dega dhe, maxaa dhibay jira? Imise malyan baad ku khasaaranaysaa? Canshuurtii dadkaad ku khasaaranaysaa, dad maxaan ku rahdaa kaa shaqaysanaya. Tii horaana ogeynay Cabdiqaadir Jirte, maxaan ku rahdaa, qoladan Sool Bari lala gebgeb lahaa, maxaa laga soo faa'iiday? 70kii milyan lacagtina waa lagaa qaato, waa sin Jigjiga lagu dhisanaayo, fooqaqa mar walba xadhigga laga jaraayo, waa lacagtii qarankee, ogow hadda.
Odaygii odaygii Dee kuumade.
Ha baryin dadka. Haa, maxaad u baryaysaa cadowga lacagta u siinaysaa?
Marba hal milyan Loo siinayay.
Ha siinin. Qofkii doonaya inuu wax kula yeesho, welcome leh. Kii kale soo maaha dee intaad ii jirtaan kuu soo jiraa dhe, maxaa dhiba keenayba? Siyaasaddaaba saasaba, waa siyaasaddu, waa isii aan ku siiye. Eeg hadda, laakiin ninaan ba rabin inuu wax kula dhiilgaray, nabad kula carcarar, maxaa kaa soo gelaya? Waxba kaama soo gelayaan. Isagaad wax gelinaysaa soo maaha? Adigaa majority, adigaa Somaliland u badan, cashuurtaadi way kugu filan tahay, dhaqaalahaadaa kugu filan. Hawkan maxaa qof yaroo iska nusradala aad ka barbaryaysaa oo laba degma haysta?
Seero inaad adaa ku haystee moog taqaana. Wuxuu yidhi Libaan, wuxuu yidhi lacagta xitaa waxa nala shaqaynaya buu yidhi, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan Ciro iyo isnabin buu yidhi, ilaa iyo Jabuuti ayaanu tagno, huteelo five stara ayaanu intaanu yidhi ciidanka aanu ku shirino halkaa ka maamulayna waxay samaynayaan. Marka waxani waa iska dhoolotuse, balaayadii ay dhigeen ayay og yihiin iyo wixii sirihii laga duubayo. Dagaalami maayaan, waa in dagaalka la geliyo, la riixo, say u dagaalamaan waa in la riixo. Ku socoynaadeer.
Bal soo dhawaada asxaabta kale, mee dadka kale aynu u banaynaynaa, dadka kale aynu u banaynaynaa, waanu baraarujinaynaa dowladda. Waxaanu leenahay war dalka iyo dadkaba difaaca bi waaye, yani inkaara idinku dhicin iminka inkaara idinku dhacdo, maxaan ku rahdaye, dirqiya alla yaa sitaar aad nasabkii ka baxdeen markaasaanu isniri yaani cadowga u geline. Bal meesha bal haddii ku maaragtay maskaxda ku degaysa bal hala fadhiisiiyo. Marka waa qasab, wixii hore iska iloowa, difaaca qaranka waa xaqiiqada biyo kama dhibcaanka ah, waa taas. Qaranka waa in la difaacaa, waxba meeshan ha soo fool xumaanina.
War ka daaya, dabka kala daaya, war heedhaha. Anu hadda.